واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Waxay noo bilaabanaysa maanta suurat Alxijr. Suurat Alxijr, xijrigu laguma sheegin suuradaan ahayn suuraddan, iyada keliya unbaa lagu sheegay fi lqur'aani alkariim, waana magac loola jeedo dhulkii reer Thamuud ay deganaan jireen, Xijru Thamuud, oo suuradda qeybteeda dambe noogu iman doonta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Suuraddan say u dhan tahay waa suurad makiye ah, waa sida ay ku tageen jumhuur alculamaa, culammada say u badan yihiin waxay ku tageen in suuraddu iyadu ay tahay makiya. Laakiin Alxasan baa wuxuu ka soo reebayaa qowluhu jala wacala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, ee loola jeedo suurat alfaatixa. Waxaanu ku siinay toddobadii la labalabeeyey ee qur-aanka oo noo iman doonta tafsiirkeeda waxa ay tahay suurat alfaatixa loola jeedaa. Haddaba wuxuu yidhi suurat alfaatixana Madiinay kusoo degtay buu yidhi. Waxay tilmaamayaan bacdu almufasiriin hadalkaas inuusan saxiix ahayn, suuraddu ay maki tahay, inkastoo sabca min almathani laba mar bay soo degtay, xaggana way kusoo degtay, xaggana way kusoo degtay, iyadoo lana dhihi doono insha Allah darsiga berri ama ka ku xigaba wuxuu noqdaba aanu insha Allah iftiimin doonno. Haddana ra'yigaa marka wuu jiraa. Aayaddaa marka waxaa tilmaamay hada alcaalim. Waxaa kaloo la yidhi kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, taana waxaa la yidhi waxay kusoo degtay Madiina. Mar haddii laga hadlay nimanka Yuhuudda ah, muslimiinta Yuhuuddana halka ay deris ay ku noqdeen oo ay ku wada noolaayeen nolol iyo deegaan uu ka wada dhexeeyay waxay almadiina munawara. Haddaba kamaa anzalna cala almuqtasimiin in la yidhaahdo markay kusoo degtay iyadoo cidda ay ka hadlaysan Yahuudda ay tahay, Yahuudduna la yaqaan Jewish community in ay ku base garaysnaayeen xagga almadiina munawara, macquul maahan bay dheheen. Haddaba taa Ibni Caashuur iyo ragga la midka ah waxay leeyihin saxiix ma aha. Ama in la yidhaahdo mathalan aladiina jacalu alqur'aana cidiin, nacam, yahuud waa loola jeeda. Waxaa marka suurtagala in Alxijar meel kale laguma sheegin qur-aanka oo waxaa lagu sheegay suuraddan oo keliya. Alxijriguna waa magac ay iska lahaa amaba iska lahaayeen nimankii Thamuud, waa dhulkii Thamuud ay deganaan jireen, deegaan deegaanadooda ka mid a, Xijru Thamuud, oo faahfaahintooda noo iman doonta. Waxaan soo tilmaannay suuraddan oo dhanba inay tahay makiye inay tahay.
Laakiin waxaa dood laga keenay qowluhu jala wacala Alxasan uu leeyahay walaqad aataynaaka sabca min almathani, oo loola jeeda alfaatixa. Faatixadu waxay kusoo degtay buu leeyahay almadiina almunawara. Suuraddan waxay ka hadlaysaa walaqad aataynaaka sabca min almathani oo ah alfaatixa. Haddaba suuradoo dhan lama wada dhihi karo waa maki oo aayadan baa ka baxsan. Dabcan taana iyaduna waa lagu diiday oo waxaa la yidhi suuraddu waxay kusoo degtay Maka Almukarama. Dabcan dooddu way dheer tahay, Maka iyo Madiina laba jeer soo degtay, waanu iman doonaa meesheeda. Laba, qowluhu jala wacala kama anzalna cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin. Iyadana waxaa la yidhi kama anzalna cala almuqtasimiin, yuhuudday ka hadlaysay. Yuhuudna waxaan garan karnaa inay deganaayeen almadiina munawara. Markii ugu horreysay muslimiin ee yuhuud ay deris ay noqdaan oo labada community uu deegaan uu ka wada dhexeeyo waxay ahayd markii la tegay almadiina munawara. Haddaba sidee loo dhihi karaa suuraddu waxay kusoo degtay Maka iyadoo aayaddanu ay ka hadlayso xagga almadiina munawara? Haddaba arrintaa iyadana dood baa la geliyey. Qowluhu jala wacalaa ee ka dambeeyana aladiina jacala alqur'aana cadiin, in yuhuud loola jeedaa hadal kama taagna, laakiin waxaa laga yaabaa buu lehay Ibn Caashuur in arrinkan hore ay u maqleen, taa marka in laga wado taasu marka waa macquul. Qowlka kale amaba ra'yi kale waxaa jira leh alimaam Asiyuuti almutawafa sana 911, Siyuuti qarnigii tobnaad, kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi alqur'aan, kitaab cajaa'ibtiisa leh, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi qowluhu jala wacalaa walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin, inay aayaddaasu ay kusoo degtay almadiina almunawara. Wuxuu marka uu leeyahay almadiina munawara ay kusoo degtay, wuxuu ka ambaqaadayaa oo uu leeyahay suuraddu waxay ka hadlaysaa salaada, sufuufta salaaday ka hadlaysa, sufuuf salaadeed iyo axkaam salaadeed oo iyado wada dhanna almadiina munawara loogu tegay. Haddaba kama aayadda markay leedahay walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin, wuxuu leeyahay waa madaniya. Wuxuu leeyahay Ibn Caashuur waxaa laga yaabaa in uu sanad uu ka dhiganayo xadiid Abu Hureyre laga wariyey. Xadiidka wuxuu leeyahay marka aayaddan waxay ka hadlaysaa dad waxaa jiray marka salaada la tukanayo, salaada marka la tukanayo waad garan kartaan dumarka safkoodu wuu dambeeyaa, ragguna way horeeyaan. Haweeney marka waxaa ku jirtay gruubka aad iyo aad u qurux badan. Ragga qaarkood marka waxay samayn jireen iyagoo ka baqaya in ishooda ay ku dhacdo gabadha quruxda badan bay safka hore soo aadi jireen, way ka fogaan jireen safuufta dumarka ay ku tukanayaan. Qaarna gadaal intay ku tukadaan marka ay sujuudaan bay kilkisha hoosteed marka ka qawisi jireen, saasay u fiirin jireen, ishay marka ku xadi jireen. Kadib aayaddu waxay leedahay walaqad calimna almustaqdimiina minkum, kuwiina hormaray hore ku tukadana waan la soconnaa, walaqad calimna almustaakhiriina, kuwa gadaal ku tukada wax shiishayana waan la soconayo aayaddu tiri. Haddaba haddii xadiidka kan marka waa xadiid Ibnu Kathiir uu leeyahay fiihi nakaara shadiida, fiihi nakaara shadiida. Xadiidka kan waa xadiid aan sax ahayn oo waa xadiid marka munkar ah. Waxaana laga yaaba uu leeyahay hadalkii Abu Mijlis inuu yahay hadalkii Ibnu Cabaas aanu ahayn, bimacnaa waana sida saxda ah. Xadiidku marka waa xadiid dacfi uu ku jiro oo lama daliishan karo. Halkaa marka wixii aanu aaraa markaanu soo ururinay xoogga waxaanu saaraynaa inaan leenahay suuradda min alifiha ilaa yaiha, bilow iyo dhammaad inay tahay suurad iyadu markaa maki ah. Marka laga hadlaya suuradda tartiibkeeda, ilan waxaa jira suuradda orar bu qur-aan ku socda, suuradda kuwa, suuradda labaad, suuradda saddexaad, waxay dhacaysaa suuradda 54aad bay dhacaysaa ee soo degay. Ama aayadaheeda dood kama taagna biitifaaqi alcaadiin, hadday noqon lahaayeen shaamiyiin, basriyiin, ciddoo doonto ha noqoto 49 aayadood inay ka kooban tahay, iyadu markaa dood lama gelin. Macnahaasaan marka uga baxayna biidn illah. Amaa xilliga ay soo degtay runtii khilaafka ay culimmada gelinayaan looma baahna buu leeyahay Ibn Caashur fi taxriiri watanwiir. Maxaa yeele waxaa xambaars ama ayadu suuraddu xambaarsan tahay qowluhu jala wacala fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin, la jahr dacwada kor u dhig, ku adinka ka bax. Waa goorma? Taana waa sanadkii afaraad dabayaaqadiisii wey. Ashunku adinku goormuu ahaa? Markii daartii Alarqam ibn Arqam lagu jiray oo dadku isqarin jireen wey. Marka marxaladdan waa laga baxay. Marka goormay suuraddu soo degtay? Waa qarn, waxaan la jeedaa sanadkii afaraad iyo wixii ka dambeeyey. Taa marka in la dhihi karo iyadu markaa dood kama taagna. Haddaba Suuraddu maxay ka hadashay? Suuradda bilowgii waxay taabatay oy ka hadashay Qur-aanka kan iyo sha'nigiisa uu leeyahay, iyo inuu iman doono maalin ay aad iyo aad u qoomamayn doonaan dadka gaalada ah, iyagoo jeclaan doona maalinkaas dabcan waqti ka horreysay inay markaa islaamaan oo muslimiin ay noqdaan. Suuraddu waxay ka hadashay qol walba oo la halaagay inay waqti gaara ay lahayd. Suuraddu waxay ka hadashay jeesjeeska ay ku jeesjeesayeen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay in marka laga hadlayo alrisaala aanay ahayn waxay iyagu ay noocan maa ay iyagu ay filayaan inaanay ahayn oo bini aadama lainoo keenay iyo maysaan noqoto iyo, laakiin Ilahi subxaana wa tacala xikmadda isagaa garan kara. Malaa'ig lama soo dejin karo, haddii malaa'ig meesha la keeni lahaa waa la baabi'in lahaa. Suuraddu waxay ka hadashay sida Ilaahay subxaana wa tacaala u damaano qaaday kitaabka kan Qur-aanka aan aqrinayno inuu xifdisnaado, waxba aanu ku darsamin, waxna aanu ka nuqsaamin, sida ma aragtay si ka duwan sidii ku mathalan kutubtii hore usoo degtay iyadu bedelka uu ku yimid kaana Ilahi subxana wa tacala ka badbaadiyey. Waxaa kaloo laga hadlayaa qolyahan si kasta oo la sameeyay inaanay rumayneyn, haddana waxaa lasoo daliishanaya aayada Ilaahi subxaana wa tacaala awoodiisa ee muujinaya samada si loo dhisay, buruugta ay leedahay, dabaylahan sida Ilaahi subxaana wa tacaala u howlgeliyey. Waxaa laga hadlayaa abuurkii, waxaa loo baxay Aadam calayhi salaam iyo jinkii baa loo baxaya waljahaan. Kadibna waxaa laga hadlayaa qisadii dhex marto in fara badan ugu soo noqnoqotay markii la faray Ibliis inuu u sujuudo Aadam iyo inuu diiday. Waxay kusoo gebagabayn doontaa haddana, ama ayaanan dhihine, waxay kaloo ka hadlaysaa ahlu jannaha. Haddana waxaa loo gudbi doonaa qiso marka iyadoo la xiriirta Nebi Ibraahim iyo martidii u timid. Waa laga soo gudbi doonaa, Luud baa loo bixi doonaa. Suuraddu waxay socoto inta ay runtii marba marxalad inoo dhigayso. Haddana waxaa loo bixi doonaa nimankii asxaabulxijri aan hadda aanu tilmaamaynay. Kadib nebiga ayaa waxaa lagala hadli doonaa inuusan adduunyada aanu u hanqaltaagin. Gabagabada suuraddu waxay ka hadli doontaa cibaadada Ilaahay inayna iyadu ahayn mid iyadu waqti xadidan leh, laakiin ay tahay wacbuda rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeri ay ka timaado qofki inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi bihadihi alaxrufi athalaatha. Ilaahay baa ku cilmi badan saddexdan xaraf ee iyagu ah alif, laam iyo raa, wuxuu ula jeeda Ilaah baa garan kara. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabkii aayadihiisa weeye, wa qur'aanin, wa aayaatu qur'aanin, Qur'aan aayadihii weeye, Qur'aankaasoo mubiinin cad buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba kitaabka waxaa suurtagala in loola jeedo jinsulkitaab, oo ayaddu ay tilmaamayso kutubihii hore usoo degay sida alinjiil, altawraat iyo wixii la midka ahaa. Kadib baa haddana dib laga sheegay Qur-aanka si gaara loo xusay, aayaatulkitaab kutubtii naga horreysay, wa qur'aanin iyo kitaabkan gadaal ka yimid. Ama in loola jeedo kitaabka aayaatulkitaabina waa Qur-aanka, wa qur'aaninna waa Qur-aanka, laba magac baa loo sameeyey. Intuna marka waa suurtagal, waana balaaqa meesheeda leh oo aad iyo aad daqiiqu ah. Haddaba jala wacala wuxuu leey marka tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabkii aayadihiisa wey. Waxaana soo tilmaannay halkii laga dhihi lahaa haadihi aayaatu lkitaab ayaa waxaa la adeegsaday ismu ishaara oo bucdi tilmaamaya, fogaan tilmaamaya, sidii sha'niga waxaan uu leeyahay runtii loo muujiyo. Wa qur'aanin, wa aayaatu qur'aanin, Qur'aan aayadihii weeye, Qur-aankaasoo mubiinin cad. Waana soo dul istaagna mubiinin waxa uu yahay. Rubamaa yawaddu aladiina, waxaa badan inta ay jecel yihiin kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina, muslimiin inay ahaadaan inta ay jecel yihiin baa badan. Macnahaas waad heli kartaa inaad dhahdid, amaba inaad dhahdid rubamaa yawaddu aladiina, waxaa badan kuwii inta ay jecel yihiin kafaruu gaaloobay, annajaata badbaadada, inay badbaadaan inta ay jecel yihiin baa badan qiyaamo marka la tago. Low kaanuu muslimiina, hadday muslimiin ahaan lahaayeen, la suruu, waa la farax gelin lahaa, aad bay ugu farxi lahaayeen. Marka waxaad heli kartaa inaad taqdiirna usoo qadaratid, waad heli kartaa oo darhum taas ya'kulu, amaba aan la jeeday rubamaa yawaddu, yawaddu mafcuul xadfan inaad u keento annajaata ah, low kaanuu muslimiinna jawaabu lowna inay xadfantahay waad heli kartaa. Haddaad doontidna rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, low kaanuuda inaad ka dhigtay ay kownahum muslimiin, Rubamaa yawaddu aladiina, waxaa badan inta ay jecel yihiin kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina, ay kownahum muslimiin, inay muslimiin noqdaan inta ay jecel yihiin ama ay jeclaan doonaan baa badan. Waa marka qiyaamaha marka la tago. Haddaba marka ruba keligeed maadaama xaraf ay iska tahay, rubamaa waxaa badan halkaad ka dhihi lahayd, waxaa wanaagsan jumlada kale ku qabo. Maxaa xarafku laa yadullu calaa macnan fii nafsihi inamaa biindimaamihi ilaa gayrih, waa inuu meel kale marka aado. Haddaba macnahaas waa macnaha marka la tilmaamayo. Rubamaada maada marka waa nakira, bimacnaa rubama ay ruba shayin yawaddu aladiina kafaruu, shay baa badan oo ay gaaladu ay jeclaan lahaayeen oo ah inay markaa muslimiin noqdaan marka qiyaamaha la tago. Situationku markaa ma sahlana. Marka rubamaa in loo aqriyo hadda sidan waa qira, waana luqat lxijaaz. Rubama in la shido iyaduna waa qiro, waa luqadii reer Tamiim iyo reer Qays iyo Rabiica ay markaa ku hadli jireen. Intuba marka waa macno. Haddaba waxaa kaloo iyaduna rubama, ruba waxay u timaadaa liltaqliili walitakhiir. Rubamaa waxaa yar, rubamaa waxaa badan, labada marka waa u timaadaa, labada macnoba marka waa aad waa macno markaa suurtagala. Haddaba in la yidhaahda marka fii awqaatin kathiira, awqaad fara badan inta ay tamaninayaan ayaa badan, ama in la rubamaa yawaddu aladiina, waxaa yar inta ay kufaartu ka fakarayaan ama ay tamaninayaan ama ay jeclaan lahayn inay muslimiin noqdaan. Maxaa yeelay waxaaba mashquuliyaba, cadaabbaaba mashquuliya, mayagaa waqti u hayaba. Taana markaa waa la yidhi, waana macnaa markaa meeshiisa leh. Haddaba hadalkan waxaa la yidhi xadiid oo Atabaraani uu warinayo, Abulqaasim, xadiidkii Jaabir bin Cabdillaah baa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dad ummadayda ka mida ayaa naarta gelaya, dunuub ay la yimideen. Ilaan qof walbaba inta dembi uu galay waa in noocan ma laga soo jafaa, zinadii, khamradii, hadduu muwaxid uu yahay waa in horta naar uu soo maro. Dunuubta markay la galaan kadib ayay naartu cabaar markay ku jiraan kadib ayaa nimankii mushrikiinta marka ku ceebeynaya. Waxay leeyihiin, soo idinkii isugu kaaya sheegi jiray ma annagu muslimiin baan nahay, waxaaba idiin dhaantay sidaan annagu ahayn inaad ku noolaataan, haddana naar baad gasheen, waxaadna sheeganaysaa in muslimiin aad tihiin. Kadib markii sida ay dhahaan oo maa naraa maa kuntum tukhaalifuuna fiihi min tasdiiqin wa iimaanikum nafacakum, idima anficin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wax alla wixii muwaxid ah kalimat tawxiid maalin intuu ku hadaaqay ama ku dhawaaqay laabtiisuna ay fariisatay, naarta laga soo saaraya. Kadib iyagu waxay leeyihin, ma naarta haddiiba laysaga soo saaraya kalimatu tawxiid, innana waxay laynoo qaatay inaanu muslimiin aanu ahaano, low kaanuu muslimiin. Tamanigu halkaasu imanaya. Waxay ahaataba aayaddu macnahaase marka muujisay. Walidaalika waxaa la tilmaamaa nin raggii hore ka mid ahaa xufaadii Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka uu baray, mujaahidiinta safka hore ku jiri jiray ee la yaqaano fulaan, sanad maaragtay taariikhda ka mida ee noolaa, Ibn Cabdilxamiid la dhihi jiray, baa waxaa la tilmaamaa isagoo maalin maalmaha ka mida jihaadkii ku jira ba intii ishiisu waxay ku dhacday gabar iyadu markaa nasraaniyada oo masiixiyad ah. Gabadhu aad bay u qurux badnayd, halkaasaa laga raacay ninkii. Gabadhii marka buu xiriir la yeeshay. Kadibna waxay tiri, niyo hal shardi unbaa suurtagala, haddaad igu noocan maa igu diin noqonaysid, diyaar baan ku ahay inaan noocan maa xiriir wada wadnoon wada noolaano, laakiin intaad weli muslimo sheeganaysa anna masiixiyad aan ahay, isma keenna bay tiri. Kadib uu diinkiiba ugaga baxay. Wuxuu leeyahay isaga ka hadlaya taariikhda, wuxuu leeyahay wax alla wixii qur-aan ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay xifdisiiyey oo sa aan u xifdisanaa Ilaahay qalbigay uu ka masaxay, laakiin hal aayad baa qalbigay ka go'i weyday, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Aayaddan un baanan halmaamin buu qur-aanka intiisa kale qul wallaba Allah ka dhiga ma xusuusto. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi darhum ka tag, ya'kulu ha cuneene, wayatamattacu ha raaxaysteene, wayulhihim ha mashquuliye ah, alamalu yididiisha ha mashquuliso, fasawfa dib dambey yaclamuuna ogaan doonaan. Waa goodi marka. Waa meeshaad dhihi lahayd maalan qof markaad la hadlaysa waxaa doontii sameyn aragna wax ka dambeeya, yani bimacnaa Ilahay marka wuxuu leeyahay faraha ka qaad, ha iska cuneen, ha iska cabbeen, ha joogeen, wayulhihim ha mashquuliyo, ha hawliyo. Kelmadda hawlin waa dareemaysaa, hawl wuu maaragtay hebel hawl baa kusoo baxday, waa lahwigaa kelmad ka timid uun carabi un rogmo wey. Wayulhihim ha hawliyo, ha mashquuliyo, alamalu yididiisha. Qofku waa maxay inuu noocan maa wuxuu nididiishado, waa noolaan doontaa, waa lagu sayta dheerayn doonaa, Waad joogi doontaa, waad cuni doontaa, waad cabi doontaa. Heelo 100 sano noolaa, 150 sano noolaa, adduunka mid ma dhammaanaya maaha, intaa ha ku noolaadeen. Waana macno markaa meeshiisa le Qur-aanka leh. Walidaalika Musnad Albazaar waxaa ku soo arooray afar shayba inay tahay waxyaabaha dhurxumaanta keena ama qofka noloshiisa aad iyo aad shaqaawada ugu beera ee qofka waddada uu kaga leexdo. Waa midoo jumuudul cayn, il iska qalalan oo Ilaahay dartii aanan u ooyeyn. Labo, qasaawatu alqalb, qalbi engegan oo marnaba Ilaahay dartii aanan u khushuucayn. Saddex, tuulu lamal, ididiisha waxaan soo qabo un. Yani waxaa laga yaabaa nin kastoo meesha fadhiya aan idinkugu horeeya in nin walbaba long term project uu leeyahay, program laga yaabo 5 sano kadib waxbaa ii qorshaysan noloshan Ilahay subxana wa tacala gacanta ku haya. Haddana alxirsu cala dunya iyo adduunyo oo loo hanqaltaago, afartaaba qofka waddada saxda ayay marka ka lumiyaan. Tuulul amalku dhibkiisu marka leeyahay, culimmadan waxay ku tilmaameen runtii waa cudurkan ugu weyn wey. Walidaalika maxaa lagu garan karaa marka la qeexayo? Maxaa la dhihi karaa? Waa qofka inuu adduunyadiina u hanqaltaago, iyadii mooyaane aan wax kale aanu ka fakerin, iyada uu jeclaado, aakharana uu ka jeesto. Markii adduunyo eri oo maanta dhan dollar dollar kale ku kab, karoon karoon kale ugeey, eera eera ugeey, account maana mid kale sii fur, shaqadan maana part time sii aad, mid kale aad, mid kale idaafi, 24-ka saac xaaqdaas uu ku jira, ma nasanayo. Taa wey tuul amalka laguu sheegay. Aakharana shaqadiisii maaha. Dad baa waxaa laga yaabaa maanta muslimiinta ka mida bil Ramadaanba inay soo gashay inaanay ogeyn. Waa suurtagal, hadda ogow, wax kasaa dhici kara adduunka kan cajaa'ibtiisay leedahay. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiiba aanan tukan, muslimna ku dhiiban, uu ku dhiiban yahay muslimnimada, ha waa muslim, magacaasuu muslim ka yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay cajaa'ibta runtiina soo martay ka mid tahay. Walidaalika dadka waxaa looga baahan yahay masalat alamal. Amalku waa baab isagu gaarkiisa u baxaya marka una baahan runtii in darsi dheer marka la galo. Walidaalika waxay tilmaamaan, waxaa la wariyay Abudarda ayaa intuu istaagay masjidka Dimashq, mimbarkiisa intuu saa ugu istaagay buu yidhi: "Yaa ahla Dimashq, reer Dimashqo," nin hadalka qaryana maahayn, "miyaydan war ka dhagaysanayn?" buu yidhi, "min akhin lakum naasix, nin walaalkiina oo idin caqli celinaya baan ahay," buu yidhi. "Dadkii idinka idinka horreeyay," buu yidhi, "kaanuu yajmacuuna kathiira, wax badan bay ururiyeen oo lacaga, wayabnuuna mushayada, guryo runtii aad iyo aad u dhaadheerna waa ay dhiseen, wayamaluuna baciidan, ididiil fogna way lahaayeen. Fa asbaxa jamcuhum buuraa, waxay ururiyeen wuu halaagsamay, wa bunyaanuhum qubuuraa, guryaha ay dhiseenna qubuur bay isku rogtay, wa amaluhum guruura, ididiishoodana kaday kusoo baxday." Wuxuu yidhi: "Arka Caad, waa qolyihii Caad iyo meelahay deganaayeen, mala'at albilaada ahlan wamaalan wakhaylan warijaala, waa dhulka iyaga ku camiray, dad baa u deganaa oo xoolay lahaayeen oo farday lahaayeen oo rag baa u joogay. Laakiin maanta waxaan leeyahay," buu yidhi, "yaa u diyaar ah tarikada ay ka tageen, dhaxalka ay ka tageen, inuu 2 dirham iga siisto? Cid diyaar u tahay mate?" Kadib uu marka raaciyey, wuxuu yidhi: "Yaa da almu'ammili aamaalan wain bacudat minhu wayazcumu an yaxdaa biaqsaaha, ana tafuuzu bima tarjuuhu waykama asbaxat aw ma asbaxta fi hiqatan min nayli adnaaha." Oo uu ku tilmaamay nolosha iyo waxay tahay. Walidaalika wuxuu yidhi, dhihi jiray Alxasan Albasriy, qof kastoo yidi diilo ay soo gasho camalkiisa xumaada, caajis baa soo gelaya, ilan bimacnaa aniga dhan waxaan ku qufulanahay mustaqbal aad iyo aad u fog, aakharaba iima muuqato. Isma lihi markaad albaabkan ka baxda nolol inaad guri ku gaari doontid, xisaabtaba iguma jirto, xisaabtaba iguma jirto. Walaalika su-aalaha aad ula yaaba waxaa ka mid oo dadku ay ku weydiinayaan, waxay ku leeyihiin: "Visa kaarka haddaan hadda tigid ku goosto, bangigana wuxuu leeyahay mushkilad ma laha, tigidka waad goosan kartaa, lacagta waad la bixi kartaa, 3 bil kadib baad iska soo gudaysaa, ilaa intaana ribo ku fuuli mayso." Cajaa'ibtu waxay tahay, 3 bil yaa ii damaano qaaday inaan noolaanayo? Waxay ka mid tahay qofki intuusan wax kaleba ka fikerinba, 3 bil buu wuxuu rabaa isagoo noloshiisa madmuuna aanay ahayn inuu u bareero inuu ribo ku dhaco. Cajaa'ibteeda mid tahay, waxay cajaa'ibteeda leedahay. Jala wacala wuxuu yidhi: "Wamaa ahlaknaa, maynan halaagin, min qaryatin, ay ahla qaryatin maynan halaagin, ilaa walaha, xaalay u ahaatay mooyaane qaryada iyada ah, kitaabun, kitaab baa u ahaaday, kitaabkaasoo macluumun la yaqaan." Bimacnaa madal bay lahayd oo lagu waqtiyeeyey oo la waqtiyeeyey oo kitaabka Ilahay ku qoran, looxul maxfuudka. Yani bimacnaa hadalkana waxaa laga jawaabay qolyaha iyagu mar walba leh ma hadda layna halaago. Ilahay subxana wa tacala iskama halaaga markiiba, qof walba waqti buu leeyahay. Waqtigaa marka la gaaro saacadaadu, marka qof walba markii la gaaro waqtigiisa qiyaamihiisa uu dhacay, markaas uu iman doonaa.
Ilaa walaha xaalay leedahay mooyaane kitaabun bay leedahay, kitaabkaasoo macluumun la yaqaan uu qoran yahay. Maa tasbiqu ma hormarayso min ummatin ummad ajalahaa madashayda ka hormari mayso, wamaa yastaakhiruuna dibna ugaga dhici maayaan. Bimacnaa ummad walbaba ajasheeda unbay ku dhimanaysaa, kamana hormarayso, kamana dhimanayso, kamana dib dhacayso. Intaabaa Ilahi subxana wa tacala u qoondeeyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, ama wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii, war midkiiyow nuzila lagu soo daadejiyey calayhi isaga addikru qur-aanka lagu soo dejiyey, innaka adigu lamajnuunun waad waalanta, low maa ta'tiinaa maad noola timaadid, bilmalaa'ikati malaa'igti maad noola timaadid, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad tahay maad malaa'ig noo keentid. Ilahay marka wuxuu yidhi maa nunazilu ma soo daadejinno almalaa'ikata malaa'igta ilaa bilxaqi, ay ilaa inzaalan bilxaqi, ama ilaa bilxaqi xaq baanu ku soo dejinnaa, ilaa bilxaqi ay ilaa bilqur'aani baanu ku soo dejinaynaa, ama iyagoo fariin sida intuu culammadu way yidhaahdeen wamaa kaanuu mana ayan ahaadeen markay malaa'igu ay soo degtay idan goorta mundariina kuwii loo korto loo sugo oo loo seeto dheereeyo oo loo kaadiyey mayaan noqdeen. Bimacnaa haddii malaa'ig la keeni lahaa oo shaqadan maanta ay meesha la taagan yihiin ah in la beeniyo rasuulkii lasoo diray, hadday taa dhici lahayd looma kaadiyeen. Ilahi subxana wa tacala markii baaba uu ka dhigi lahaa. Arag jeesjeeska nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaana lagu dhihin ma laha. Innaka lamajnuun bay maraysaa, ogow waad waalanta oo hortiisa laga leeyahay. Saaxir way soo dhaaftay, marna saaxir baa lagu sheegaa, marna waxay leeyihin waxaa kan waa shaacir baa tahay. Hadda dhan loo raacna markaa ma laha. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam maxay ku haystaan marka? Waad waalan tahay, sidee suurtagal ku tahay adoo bini aadam ah oo aadannimadaaduna ay caddahay, aadannimadaaduna ay caddahay inaad la soo shir tagto dhahday anigu rasuul baana, maad noo keentid malaa'igtaasaa lagu qaataay. Ilahi subxana wa tacala hore uga soo jawaabay ee aayadahaas iyadoo faahfaahsan wayna soo mareen. Haddaba lowmaa waxaa loo isticmaalay xarfu taxdiid, waa marka xaraf guubaabina iyo kicin ah ayaa loo adeegsadaa. Luqada carabiga waxaa isku mid a lowma, lowlaa iyo halla, isku macna marka laga dhigaa luq ahaan marka way bannaanta. Yaa ayuha aladii midkiiyow nuzila calayhi dikru lagu soo dejiyey qur-aanka, waa jeesjees adogow kan qur-aanka lagu soo dejiyeyow, innaka lamajnuunun adigu waad waalanta. Daba ogow waa kelmad sideed ah oo aan meelba loo soo marin. Low maa ta'tiina, waalidu maxay tahay? Low maa ta'tiina hallaa ta'tiina, wamaad noola timaada bilmalaa'ikati malaa'igta, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Ilahay marka wuxuu maa nunazilu almalaa'ikata, malaa'igta inagu iskama soo daadejino, ma soo dejinno ilaa bilxaqi. Culimmadu waxay ku tilmaameen ilaa bilxaqida bacdu mufasiriin ilaa bilqur'aan, bacdu waxay yidhahdeen ilaa bialrisaala, risaale unbaa la soo dejinnaa, amaba ilaa bilcadaabi, cadaab unbaa la soo malag iskama soo dego inuu noocan maa cadaab wata mooyaane. Waa haddii idinka marka xilligiina la gaaro malaga soo degay cadaab buu wataa. Wamaa kaanuu mana ayaan ahaadeen idan goorta ay cinda nusuuli almalaa'ika markay soo degayso mundariina kuwii loo korta oo dib loogu dhiga mayaan noqdeen wey. Ilahay marka wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa inaga, naxnu inaga, nazalnaa soo daadajinnay. Farqi baa udhexeeya anzalnaa waan soo dejinay, nazalna. Anzalnaa waa mara waxda, nazalnaana qur-aanka inuu munajam soo degay, gradual base uu ahaa revelationkiisa uu tartiib tartiib usoo degay. Nazalnaa innaa inagaa, naxnu inagaa, nazalnaa soo daadajinnay addikra ay alqur'aana qur-aanka, wa innaa inagaa lahu qur-aankii laxaafiduuna ilaalinayna. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi inagaa soo dejinay, inagaana ilaalinayna. Cajaa'ibtiisa ballanqaadkaas garantiiga ah ee laynoo ballanqaaday waqtigaas inuusan macnihiisa isbedelin, inuusan xaraf ku soo darmin, inaanu xaraf aanu ka dhinmin, 1436 sano ka hor ballantu ay ahayd, welina waa sidii. Qur-aanka maanta nin maanta khaldi kara, oday iyo mid yaroo da' yara, qof khaldi kara malaha. Lanaguma siri kara musxaf inta laynoo soo dabciyo isagoo khaldan lama soo gelin kara suuqa. iPadka iyo kombyuutarada iyo webabka noloma soo raacin karo qur-aan qaldan, qur-aan qaldan wow xataa lagama tegi karo. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta hada qur-aan, waa marvelous miracle, waa cajaa'ibtiisa ka mid tahay. Fii xiin kutubtii naga horreysay waxaa ogeydeen oo temper oo ku dhacay oo lagu ciyaaray Oo lagu daray oo laga nuqsaamiyey. Marka u bixi mayna marka alternation and changes ku yimid old scriptures, hadduu noqon lahaa Old Testament iyo New Testament iyo Gospelski maxaa ku yimid, iyadoo faahfaahsan bay nagu soo mareen Suurat Albaqara, yuxarifuuna alkalima iyo marka la marayay baan ka soo hadalna. Haddaba Qur-aankan Ilahay wuu ilaaliyey. Waa la ilaaliyay markii caleemaha lagu qori jiray, waa la ilaaliyey markii lafaha lagu qori jiray, waa la ilaaliyey marka geedaha lagu qori jiray, waa la ilaaliyey marka lagu qoray ragga laabtooda lagu qoray, xifdiyan fi suduuri. Maantana wuu ilaashan yahay markii waraaqa lagu qoray. Waa la ilaaliyay isagoo electroniga iPadka ku qoran oo mobileka aad ku sidato, meeshaasuu maraya, lamana khaldi karo. Su-aasha meesha taalbaa waxay tahay marka, maxaa keenay marka Ilaahay subxaana wa tacala inuu yidhahdo Qur-aankan ilaaliyey, preservation of the Holy Quran anaa ilaaliyey, laakiin kutubtii hore aan loo ilaalin? Towraad lama ilaalin, Old Testamentiga lama ilaalin, New Testament Gospelska, Injiil lama ilaalin. Kuwaasoo dhanna Ilaah baa soo dejiyey, soo ma kutub Ilaahay soomaayaan ahayn? Haddaba maadaama kitaab kutub Ilaahi ay ahaayeen, waay loo ilaalin waayey Qur-aankana markaa loo ilaaliyey? Dabcan tafsiir waa midoo in la yidhaahdo kutubta waxaa loogu talagalay waqti yar inay shaqeeyaan. Old Testamentigii inta uu Moses oo Muuse noole calayhi salaam waqtigiisa lagu talagalay, waqtigiisa markuu dhammaadana shareeca ka dambeysay. Ciisa la soo gaaray, waqtigiisii wuu dhammaaday, shareeca ka dambeysay. Laakiin Nebiga sala Allah alay slam risaaladiis waa maxay? Eternality bay leedahay, waa abadiya, ilaa yowmi alqiyaamati bay soconaysaa. Haddaba marka haddaad koob yaroo one time use ah oo markaa shaaha ku cabtid oo noocan maa qofka markuu ku afuro biyaha ku cabo la tuurayo, iyo koob weyn oo dhala ka samaysanoo habaysan, isku mid sii baad ula dhaqmaysaa? Midna meel baad dhiganaysaa, midna qashinka ku ridaysaa. Macno kale waxaa la sheegaa taariikhda, wuxuu leeyahay waxaa dhacday hadda ka hor iyada oo wuxuu leeyahay Alxusein ibni Fahm baa wuxuu leeyahay Yaxya ibnu Aktham boo sheekeynayaan maqlay buu yidhi. Ninka Ma'muun ahaa, Alma'muun, waagaa marka isagoo amiir ah ayaa majlis buu lahaa. Dabcan diiwaaniyad bay lahaayeen, waa systemka hadda Carabta ay ku dhaqanto oo kale. Dadkii markaa la fadhiyey majliska ayaa waxaa ku jira nin Yahuudiya. Ninka Yahuudiga wuxuu nin heybadu ay ka muuqato, dhar qurux badan wata, muuqaal qurux badan leh, riix noocan maa carafna way ka soo baxaysay meeshuu fadhiyey. Markuu hadlana dadka meesha fadhiya isaga u hadal quruxsanaa, hadalkiisuu isugu aadinayo, aftahanada ka muuqata, nin wuxuu ahaa cajaa'ibtiisa leh. Majliska markuu dhammaaday oo la kala tegay baa Ma'muun ninkii Yahuudiga wuxuu yidhi, "Kaale." Markaasuu yidhi, "Israa'iili waxaa tahay, nin Israa'iiliya, Yahuudi miyaa tahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Islaam," buu yidhi, "waxaad doontid baan kuu samaynaya, waxa iyo waxa waxaad u baahantay, walmu'allafatu quluubuhum." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, diinii wa diini aabaa'i, diintayda iyo diinta aabayowga aan ka soo gaaray diin aan ahayn u dhaqaaqi maayo," buu. Wuu iska dhaqaaqa. Sanad markii laga soo wareegay, bacda sana, ninkii oo muslim ah ayaa yimid oo fiqigana suu xifdisan yahay laga yaaban yahay, diintana yaqaan. Majliskii Ma'muun oo qabla sana, sanad ka hor uu fadhiyo, haddana soo fadhiistay. Ma'muun baa waraysto, wuxuu raniyow, ninkii shalay sanad ka hor nala joogay maadaan ahayn? Markaasuu yidhi, "Haa, gaalnimaan kuga ogaa, Yahuud baad ahayde, maa sababu islaamik? Maxaa sabab u noqday inaad islaamtid?" Markaasuu yidhi, "Markaan meesha idinka tegay kadib baan waxaan ku dhaqaaqay," buu yidhi, "inaan diimahoo dhan baaro. Markaasa waxaan sameeyey," buu yidhi, "kitaabka Towraadkan u tegay," buu yidhi, "intaan saddex nusqo ayaan ka dhigay," buu yidhi, "saddex koobi. Markaasaan wax badanoo ziyaada ku daray," buu yidhi, "waxna waa ka nuqsaamiyey. Kadib kaniisadaan geeyey," buu yidhi, "dadkan ka bixiyey, waa laga gatay," buu yidhi. "Haddana waxaan soo qaatay," buu yidhi, "Injiilkii, saddex nusqaan ka dhig," buu yidhi, "saddex koobi, waxbaan ka buuxiyey," buu yidhi, "ku dareen ku jirin, waxna waan ka nuqsaamiyey. Haddana waxaan geeyey albiica, halka kaniisadda ay tahay, waa laga gatay," buu yidhi. "Qur-aankaas sidii ku sameeyey," buu yidhi, "saddex koobi, markaasaan kordhiyey, ka nuqsaamiyey, masaajidaan geeyey," buu yidhi, "wax iga gatay ma laha," buu yidhi. "Halkaa waxaa ii soo baxay," buu yidhi, "markay ogaadeen kadib inuu kitaabkan uu yahay kitaab wax lagu daray bay markiiba tuureen. Waxaan ogaaday," buu yidhi, "ana kitaab Allahi oo Qur-aanka inuu maxfuud u yahay. Maalinkaa baan islaamay," buu yidhi, "aan ogaaday inay meesha mucjiso ku jirto." Waxaa dhacday marka khabarka kan oo hadda aanu tilmaamayno ayaa wuxuu leeyahay Yaxya ibn Akthamkii hadda warka inoo sheegay wuxuu yidhi, sanad kadib baan xajiyey, Sufyaan Athawri baan la kulmay buu yidhi, Sufyaan ibn Cuyayna baan ula jeeda ayaan la kulmay, arrinkii baan u sheegay. Waxaan yidhi buu yidhi, niyo saabaa dhacday, nin baa saa kusoo islaamay, bal khabarka cajaa'ibtiisa le ka waran. Markaasuu yidhi, ha, qur-aankay bay ku qoran tahay buu yidhi. Oo halkay kaga qoran tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi buu yidhi, bima stuxfiduu min kitaabi illahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Nimanka Yahuudda iyo Nasaarada bima stuxfiduu, iyagaa lagu aaminay, waxaa la yidhi ilaashada, iyagaa la yidhi kitaabkiina ilaashada, laakiin qur-aanka waxaa la yidhi wa innaa lahu laxaafiduun, innagaa ilaalinayna. Labadaa kutub sababtay u dayacmeen wuxuu yidhi bini aadamkaa la yidhi idinkaa laydiin dhiibtay ilaashada, waa kutubtiin. Iyaga markii gacantooda la geliyey say doonaan bay ka yeeleen, marka siday dooneen bay ka yeeleen, way badbedeleen, waxbay ku dareen, waxbay ka nuqsaamiyeen. Laakiin kitaabkeena Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka uma daysan ee wuxuu yidhi anaa ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi meeshay ku qoranta. Idan arrinkaas cajaa'ibtiisuu leeyahayo. Marka jawaabta ugu quruxda badan in la yidhaahdo way kutubta maxaa ku dhacay, maxay u doorsoontay? Maxaa yeelay iyagaa loogaga tegey. Yani farqi baa udhexeeya inaan ku dhaho niyo waatan amaanadaadii adiga hayso, laga yaaba inaad meel kaga dhaqaaqdo, laakiin haddaan ku dhaho aniga igu imow, meel baan kuu gelinaya, furaheedana anaa haye, isku mid maa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi anaa idin haya qur-aanka kan, waxba doorsoon kuma imanayo. Laakiin qolyaha waxaa lagu yidhi idinka ilaashada, bima stuxfiduu min kitaab illah, bima stuxfiduu min kitaab illah, iyo lagu xifdistay oo lagu ilaashaday, war ilaaliyaa la yidhi, iyagaa ilaalin waayo. Marka adiga qofna ma eedi kartid. Marka idan macnahaas waa macnaha markaa meeshiisa leh wa innaa lahu laxaafiduun, inagaa ilaalinayna buu rabbulcaalamiin jala wacala. Walaqad wallah, haddaba inaadaas innaga marka la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mid si u dawaqsan baa beri wuxuu soo qoray qur-aanka, wuxuu yidhi grammatical errors baa ku jira. Walilahi alxamd, waxaan ku faraxsannahay Doctor Fa oo nin Hindiya oo ragga mutadaliciinta fi luga alcarabiya, jaamica islaamiyana muqaraadkeeda lugawiga iyo shucbat luga alcarabiya ligayr naatiq wax badan alifay iyo kutub badan leh baa walilahi alxamd radiyey, oo bimacnaa wax alla wixii uu keenay oo dhan waxay ka mid tahay nin waxay ahayd si ugaga laaqa noocan ma luqada carabiga ku laaqnayd, inkastoo nin caraba uu ahaa. Sideedana waxaa la adeegsadaa nuunta mucadamkaa la adeegsada qofka markuu isweyneynayo. Walidaalika boqorada oo kale markay khitaab ay qorayaan, boqorku ana ma dhaho ee muxuu yidhaahdaa? Naxnu buu ka bilaaba, naxnu almalika fulan ibnu fulan baa la isticmaalaa. Adiga xataa markay kugu kacdo aad qofka rabtid inaad u muujisid inaad ka sarraysid, aad qaramsan kartid, ma annagaana soo hawaysanaysaa baa leedahay. Yani waa maxaad muujinaysaa marka awooddaada. Idan rabbilcaalamiina jala wacala ka waran oo marka awooddiisu inta ay gaarsiisan tahay. Marka Ilaahay malaa'ig iyo Jibriil iyo shaqo kumale, Ilaahay wuxuu ka wada marka inaa naxnu marka le rabbilcaalamiin baa loola jeedaa. Walaqad wallaahi arsalnaa waxaanu dirnay min qablika adiga hortaada waxaanu dirnay, walaqad wallahi arsalnaa waxaanu dirnay min qablika adiga hortaada waxaanu dirnay rusulan baanu dirnay, adiga hortaada waxaanu dirnay rusul baanu dirnay fii shiyaci alawaliina, fii firaqi alawaliina, kooxihii horeeyey ee tegay baanu u dirnay, fii shiyaci alawaliina, fii umami alawaliina, ummadii horreeyey baanu u dirnay. Labadaba marka umamna waxaa ku fasiray Ibni Cabaas radia allahu canhu, firaqna waxaa ku fasiray Alxasan. Ra'yiga koowaad waxaa iskale Ibn Cabaas iyo Qataada, kan kalena waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Waanu u dirnay buu yidhi. Wamaa ya'tiihim uma imanayo, bimacnaa wamaa kaana ya'tiihim min rasuulin rasuul, wamaa ya'tiihim ay wamaa ataahum min rasuulin rasuul uma imanin ilaaba waxay ahaadeen kaanuu, ilaa kaanuu waxayba ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Waxaan marka nabiga marka waxaa la rabaa in la tasliyeeyo oo la samir siiyo oo qalbigiisa la dejiyo, la yidhaahdo nimanka maanta kule innaka lamajnuunun maaha inay khalqalku geliyaan maaha, maxaa yeelay arrinkan waa arrin soo jireen buu ahaa. Rasuul kasta oo la yimaada risaalad saasaa lagu jeesjeesi jiray. Marka waxaa u bixin baa laleeyahay wamaa yaatiihim uma imanin, macnaha marka ficilkan mudaaric bimacnaa ay wamaa ataahum, wamaa yaatiihim ay wamaa ataahum uma imanin min rasuulin rasuul ilaaba hadduu u yimid kaanuu waxay ahaadeen ama ay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwii ku jeesjees. Kadalika sidaasoo kale ay kamaa salakna alkufra, saan gaalnimada u gelinay iyo jeesjeeska aan u gelinay, ama kamaa salaknaahu fii quluubi man taqadam min shiici alawaliin, saanu quluubtooda aan u gelinay shirkiga iyo kufriga, ayaanu naslukuhu u gelinaynaa kufrigii iyo diidmadii iyo istihzihii fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtooda hadda jooga, kuwa mujrimiinta hadda jooga quluubtooda saasaan u gelinaynaa. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi, ma rumaynayaan qur-aankii, ma rumaynayaan. Waqad khalat waxaa tegey, waqad khalat waxaa tegey sunnatu alawaliina, kuwii horey wadadoodana waa ay tagtay. Sunnadu waa maxay?
Ay ihlaak alkufaar, wadadii kuwaa la marsiiyey ee loo maray maxay ahayd? In iyaga markaa la halaago. Idan macnaha waa maxay? Waxaa la tilmaamayaa kufrigan uu meeshiisuu taagan yahay, waa standard, ma isbedelayo, saasuu weligii ahaanaya. Kuwii horaa ahaa adna haddaa lagu beeniyey, laakiin kuwii hore marin baa jiray ah oo halaag ah. Khalat sunnatu alawaliina bilihlaak, kuwana meeshaasay mari doonaan. Jala wacala marka wuxuu leeyahay, haddana xitaa waxaa la tilmaamayaa iyaga maanta ku marmarsiyoonaya oo leh ma sidan naloo sameeyo iyo ma aayad la keena iyo ma calaamad la keenayo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu lehy walow fataxnaa, haddaanu furi lahayn, calayhim iyaga aan u furi lahayn, baaban albaab haddaan u furi lahayn, albaabkaasoo min asamaa. Marka calayhimta maxaa loo adeegsaday? Albaabkan maha albaabkii dhulka jira maaha, samada laga hadlaya. Marka kan walow fataxnaa haddaanu furi lahayn baaban albaab haddaanu furi lahayn, albaabkaasoo min asamaa'i samada ah, oo fadalluu ay ahaan lahaayeen fiihi albaabkaas yacrujuuna kuwii ka fuulaya hadday ahaan lahaayeen, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen inamaa sukirat absaarunaa, waa layna indhasarcaadiyey, bal naxnu inagu qowman baanu nahay masxuuruuna la falay oo la sixray. Xataa hadday dhici lahayd inta albaab la furo albaabka ay ka fuuli lahaayeen iyagoo arkaya, waxay dhihi lahayen sukarad absaaruna, indha sarcaad wey waxa kan sibaa laynoo indha sarcaadiyey, bal naxnu masxuurun, waan falannahay, falanful baan nasiib, yani waana la sixray, saa bay dhihi lahayen. Haddaba marka fadalluudaas meesha taal ee hadda aanu aayadda qur-aanka ah ee faacilka meesha amaba calayhimta haddaan hadda ku hormarno, culimmadu waxay tilmaamaan damiirka calayhimta ah in mushrikiinta loo celiyo. Walow fataxnaa calayhim cala almushrikiin haddaan u furnin baaban min asamaa, fadalluu ay fadallat almalaa'ikatu, malaa'igtuna ay ahaan lahayd. Marka cidda albaabka loo furay waa mushrikiinta, dadka curuudka samaynaya amaba makhluuqaadka curuudka samaynaya samada fuulayna waa kuwa, waa malaa'igta. Marka fataxnaa calayhim, damiirka calayhim waxaa u celaysaa mushrikiinta, damiirka ku jira fadallu wawda jamcigana waxaad u celaysaa malaa'igta u celi. Marka walow fataxnaa haddaanu furi lahayn calayhim ay calaa almushrikiin baaban haddaanu furna albaab, albaabkaasoo min asamaa'i ah, fadalluu ay ahaan lahaayeen malaa'igtii fiihi albaabka yacrujuuna kuwii ka fuulay hadday ahaan lahaayeen, laqaalu waxay dhihi lahaayeen inamaa sukirat absaarunaa, waa la maaragtay indhaha ayaa laynaga sarcaadiyey, bale naxnu inagu qowmun baanu nahay, qowmkaasoo masxuuruuna la falay oo la sixray baanu nahay, saabay dhihi lahayen. Yani bimacnaa dadkanu dad diyaara maaha. Waa meesha uu leeyahay walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajula walalabasna calayhi maa yalbisuun walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaqa biladiina sakhiruu minhum ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Aayadahaas oo dhan isku meel bay marka u socdaan. Jala wacala haddana wuxuu yihi walaqad wallaahi jacalnaa waxaanu yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda waxaanu yeelnay buruujan ayaanu yeelnay, burjiyaal ayaanu yeelnay buu rabbilcaalamiin leeyahay. Buruujtaas buruuj ayaanu yeelnay, wazayannaa waanu qurxinay, haa samadii baanu qurxinay, linnaadiriina kuwa fiirinaya ee eegaya indhaha la raacayana waan u qurxinay. Wax ka qurux badan miyaa jira inta adduunyada la marayo? Wax samada ka qurux badan markaa ma laha. Midabkeeda hadday noqon lahayd midab, xitaa midabada qaarkood waxaa laga yaabaa midab inay kaaga dhigto, laakiin maalmo kadib noocan ma waxaad arkaysaa adoo yiri waa iska dhex arkay, kelimadaha cusub ay ka mid tahay, adoo midabka diiday oo noocan ma oad leedahay midabkan igu socon mayaad arkaysaa. Waxaa laga yaaba wax kastood maanta xiisaysa, xataa raashin Allah ka dhiga noocan ma adoo diidaad arkaysaa, laakiin samada midabkeeda midab isbedelaya maaha, wuu quruxdaasuuna leeyahay. Waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Iyada cijab nagu sigo maaragtay cujuuban dheh oo cajaa'ibteeda markaa leh. Jala wacala marka wuxuu leeyahay buruuj. Buruujta marka waxaa la sheegaa inay manaasil tahay. Halka manaasisha waxaa loola jeedaa buruuj ashams, qoraxda meelaha ay degayso iyo dayaxa meelaha uu degayo. Marka waa buruujtii la dhihi jiray iyadoo faahfaahsanina soo martay: alxamal, althawr, aljawzaa, alsartaan, alasad, alsumbula, almiisaan, alcaqrab, alqaws, aljadi, addalw, alxuut. Waa buruujtii markaa la yaqiin wey, oo buruujtuna bimacnaa waa aflaagtaas iyo waxyaabaha la xiriira wey. Waa meelaha ay degaan buu Ilahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Meelaha ay degaanna waa meesha keenaysa orbit system, ama waxaa la jeedaa qoraxda iyo dayaxa socodkooda iyo wareegooda inuusan noocan ma qallooc aanu soo gelin ama dhantaal aanu soo gelin. Waa halka uu leeyahay wa aayat uu qur-aankan uu tilmaamayo: la shamsu yanbagii laha Tudrika alqamar wala leylu saabiqu annahaar wakullun fii falakin yasbaxuun. Aayadda aan rabay waxayd walqamara qadarnaahu manaazil xataa caada kalcurjuuni alqadiim la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu annahaari wakullun fii falakin yasbaxuun. Orbit system ay ku wareegaan baa jira, meelna aan ogaga bixin. Waxayna muujinaysaa diqat hada alkown inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dambeeyo. Wazayannaa, waanu qurxinay, haa samadii, linnaadiriina, waxaan u qurxinay qolyaha marka iyagu indhaha la raacaye. Waxafidnaa, waanu ilaalinay, haa samadii, min kulli shaytaanin, shaytaan dhan baanu ka ilaalinay, shaytaankaasoo rajiimin la ganay oo la tuuriyeeyey, ilaa man istaraqa, mid isagu xaday mooyaane, assamca, maqalka xaday, oo fa atbacahu uu raacay, shihaabun, tabaabura uu raacay ama gantaal uu raacay, kaasoo mubiinun cad. Inay saa dhacda mooyaane wax kale markaa suurtagal ma. Marka in laga dhigo ilaadaas meesha taal mustathna munqatica oo la gooyo oo la yidhahdo ilaa laakin man istaraqa asamca, oo khadfadu ay yarta, ama ilaada in muttasil laga dhigo ilaa miman istaraqa asamca in markaa la yidhaahdo. Haddaba xidigahan Ilahi subxana wa tacala samadan waa la qurxiyey. Walaqad zayana asamaa dunya bimasaabiix wajacalnaha rujuuman lishayaaiin wactadna lahum cadaaba saciir. Ilahi subxana wa isagaa yidhi waa la qurxiyey samada, Ilahay aad buu u qurxiyey. Haddaba xidigaha meesha ku yaal saddex arrimood baa loogu talagalay. Kow, ziina, in lagu qurxiyo samada. Laba, waxaa loogu talagalay wacalaamaatin yuhtadaa biha, wabinajmu calaamaatin yuhtadaa biha. Yani waxaa laga dhigay waa xidigo oo dadku markii ay noocan ma ay lumaan jiheeyayaal inay noqdaan, oo kambas oo kale meel kuu hag, buusalada inay noqoto xagga iyo xaggaa kuu jihayso. Xaaladda saddexaad, iyo in dabaaburo ama gantaal loogaga dhigay shayaadiinta. Oo marka kan markaasuu leeyahay axad alculamaa oo uu leeyahay qofkii saddexdaa arrimood ee xidigaha loo sameeyey wax ka baxsan qofkii u adeegsada, oo ah quruxdii loogu talagalay inay samada qurxiyaan, gantaal loogaga dhigay shaydaanka, iyo iyadoo dadku ay hagayaan ama noocan maa jiheeye markaa uu noqdo marba meeshii aad mari lahayd aad runtii ku tilmaansatid, wixii intaa ka baxsan qofka isagaa wuxuu ku dhacay shirki buu ku dhacay buu leeyahay. Haddaba meeshan marka waxaa la tilmaamay waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim, waanu ka ilaalinay samada, waa la ilaaliyey min kulli shaytaanin rajiim. Waxaa la tilmaama marka samadu inay iska furnaan jirtay weligeed, oo shayaadiintu intay tagaan bay waxay la kulmayeen malaa'igta oo fadhida canaana samaa, meesheeda sare, oo ka hadlaysa arrimihii qeybka. Intay soo dhageystaan bay hadalka soo dhuuxayaan, soo qaadayaan, hoos bay imanayaan. Markaasi waxay u sheegeen nimankii kahanada ahaa, nimankii iyagu markaa kutubka dadka u fiiriya iyo dadka u faaliya iyo caraafiinta dadka dhulka u jeexjeexa iyo dadka tusbaxyada dadka u luxluxa iyo kuwa bay u sheegi jireen, iyo jinkii wixii oo dhan bay gaarsiin jireen. Kadibna nimankii dadkay marka u warrami jireen. Mabcath Ciisa baa la sheegaa in laa samada saddexaad in la xiray, laakiin nabiga sal ly slam waqtigiisii markii la gaaray baa laga xiray samada. Wa inaa kuna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Nabiga markii waqtigiisa la gaaray samadii waa la ilaaliyey. Marka waxaa la dhigay gaarkahyaal baa la dhigay. Wainaa kuna naqcudu minha maqaacida lissamci, meelaanu fariisana ayaa jirtay, laakiin qofka hadda isku dayaay markii waa lasoo ganaya. Walaalika waad arkaysaa inagoo la xidig baa dhacay, markiiba shaydaan baa laga takhalusay, mid baa laga takhalusoo la tuuray. Haddaba markii Ibn Cabaas marka uu tilmaamay wuxuu leeyahay jinku sidiisaba kahaafadiisu sida bini aadamka oo kale maaha, hawadaas buu la falgeli karaa, wuxuu danuu la falgeli karaa, bini aadamka oo kale maaha. Saaba isu fuulfuulayaan bir faraha saasuu ka dhigay farihiisa intuu midna saa u rogay gacanta uu faraha intuu kala bixiyo saa ilaa ay samada ka tagaan. Marka waxay dhegaysanayaan marka waxaa meesha la sheegayo war ah oo malaa'igtii bay maqlayaan aan waxyi ahayn, waxyi markaa ma soo faragashan karaan, laakiin hadalladii bay dhegaysanayaan. Markii hal kelmad ay maqlaan, kelmadda labaad intaanu jinkii aanu maqlin baa markiiba tabaaburihii ama gantaalkii laga gaarsiinaya, kadibna wuu soo hoobanaya isagoo gubtay buu soo laabanaya. Marka ma dhaawacayaa mise waa ka takhalusaya, uu dhimanaya? Laba qowl. Yani waxaan ka wadaa markii lasoo gaarsiiyo waa aaraadaasoo dhan way tilmaamaan, laakiin inaanu dhimanayn oo dhaawacmayo ayaa marka muuqata. Markuu saa usoo dhac kadib, haddaba jinkii cirka aaday wuxuu wataa hal kelmad soo maha, bes hal kelmad buu wataa. Kelmaddii wuxuu u keenayaa kuwan wax fiirfiiriya ee dadka u faaliya buu u sheegay halka kelmadood. Halkaa kelmad buu haystaa, 99 kale oo uu ku barxana way u diyaarsan tahay, 99 kale oo nab ku leeyahay, 100 bay isku noqdeen soo ma.
Markii loo tagay waxaa leeyahay waxa waxaa ka waran, waxaa laga yaabaa inuu hal shay asiibo, 99 kale aanu asiibin. Walaalika markaa dhahday war ninkan faallowga yaan waqti lacagta kaa luminin, wuxuu leeyahay gabadhan jecla isagaaba ii sheegay. Wuxuu yidhi fanax soo ma lahaa, fanaxdiisuu ka ogaaday, laakiin fanaxdan keliya kuu sheegay 1000 shay oo beenuu ku daray. Lacag baa lagaa xaday, waad u tagtay waxaad tiri lacag baa laga xaday, wuxuu ku leeyahay lacagta soo kumayan jirin bahal yaroo ma aragtay qandiir soo kuma jirin, ha, laakiin lacagta kamigeeda ma hayo, waxba ma hayo. 99 isagaa wata, halna waa midii runta ahayd oo jinka uu ka soo dafay. Markaasi wuxuu yidhi axadu salaf, markaasuu ku dhihi doonaa buu yidhi maalintaa dhahda been buu kuu sheegay, alaysa yaquulu kada wa kada maalin fulaan soo sidaa, alam yaqul kada wa kada maalin fulaan soo sidaa ma dhihin, maalinkaasoo run ma sheegin, ha, haddaba wuxuu sheegay dhan waa run. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha marka dadka maanka looga qabsado. Haddaba marka shahaabkaas, shihaabkaas waa gantaal lagu ganayo shaydaankii wey. Waalarda madadnaaha wamadadnaa waanu fidinay, alarda dhulkii waanu fidinay, madadnaaha waanu fidinay, wa alqaynaa waxaanu ridnay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro, wa ambatnaa waxaanu soo saarnay fiiha ardadii min kulli shayin shay walbaba shaygaasoo mawsuunin lalmiisaamo, wax alla wixii la miisaami lahaan waanu ka soo saarnay. Madda alarda dib ugu laaban mayno, dhulka ma koraa mise maaha, maalin dhan baan soo dul istaagnay wixii laga yidhi iyo waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen, laakiin waxaan u baxaynaa qowluhu jala wacalaa min kulli shayin mawsuun. Mawsuunkaas culimmadu waxay ku sheegeen maqsuum ee la qaybiyo, waa tafsiirkii Qataada ama Mujaahid oo kale, min kulli shayin mawsuun ay macduud ee la tiriyo ayaanu dhex dhignay. Waa haddii marka labada damiir ee meesha ku jira, damiirka koowaad alqaynaa fiiha ardadaan u celinay, damiirka labaadna wa ambatnaa fiiha ardadaan u celinay. Tafsiir kale wuxuu leeyahay wa ambatnaa waanu dhalinay fiiha buuraha rawaasida, damiirka in loo celiyo min kulli shayin mawsuun, oo markaa laga wado marka buurihii baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo saaray wax alla wixii aad arkaysaan, oo Ilahay wuxuu dhex dhigay dahab buu dhex dhigay, waxaa la dhigay macaadintii baa la dhex dhigay, mujawharaadkii baa la dhex dhigay, waxyaabahaasoo dhan baa Ilahay subxana wa tacala dhex dhigay. Idan taana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay meesha uu keenay. Marka taana marka waa lagu sheegay jala wacala. Marka wuxuu leeyahay wajacalnaa waxaanu yeelnay lakum idinka idin yeelnay fiiha ardada dhexdeeda macaayisha waxaad ku noolaataan, wamanna waanu yeelnay lastum idinka aydaan ahayn lahu mankaas biraasiqiina kuwii masaruufaya ee arsuqaya, idinku shaqo kuma lehdin. Ardada macaayish baa la yeelay oo ah mataacim waxaad cuntaan iyo mashaarib waxaad cabtaan oad ku noolaataan baa Ilahi subxana wa tacala idin yeelay, Rabb alcaalamiin baa idin yeelay. Wa fii nafsi alwaqti asbaabta waa laidin diyaariyay, xataa bacd almufasiriin ay leeyihiin xataa almalaabis dharkaad xiran lahaydeen xitaa Ilahay wuu idin diyaariyey. Zid calaa dalika hada waman lastum lahu biraasiqiin, kuwa idinka aydan biilayn oo risqigooda shaqa aydan ku lahaynna meesha waa la keenay. Waa kuwa xayawaankii, dawaabtii, nafleydii, nicmooleydii, geel iyo ari iyo ro iyo lo, intuba idinku shaqo kuma leydin. Ama loola jeeda xitaa awlaadii Ilahay sooma dhihin naxnu narzuqukum wa iyaahum, aayadna Ilahay naxnu narzuquhum wa iyaakum, labada aayadood la kala hormarinayo. Idan macnahaasna fi suurati ancaamna ilahay naxnu narzuqukum wa iyaahum, suurat alisraa naxnu narzuquhum wa iyaakum ayuu qur-aanku marka uu leeyahay. Marka may way bannaantaha marka labadan marka in la kulmiyo. Ilahay subxaana wa tacaala baa yeelay waman lastum lahu biraasiqiin, idinka ma arsuqaysaan, Ilahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya. Xataa waxyaabaha maanta aan leenahay hebel uu leeyahay biil baan diraa iyo cidda intaas anaa masruufayay iyo anigu un keliya meelaha ka jooga aad leedahay, Ilahay subxana wa tacaala bixiya, waa laguu soo dhiibay un keliya, anta mustakhlaf. Ilahay subxaana wa tacaala Ilaahay maalka isagaa kuu dhiibay, aduu sabab unbaa lagaaga dhigay. Waa halkii ninkii intuu nabiga u yimi yaa rasuul Allah uu yidhi walaalkay wuu iska jiifaa un keliya, aniga keliya shaqeeya. Markaasuu nabiga sal ly slam uu yidhi waxaa laga yaabaa walaalkaa in lagugu arsuqo, ama xadiidka waatan lacalakum tursaquuna biducafaa'ikum, shilinkan kusoo gala iyo biilkan kusoo galaba waxaadba ku helaysaa afarta kumiya dadka u dirtid, waa maalintaad ka goysid adna way kaa go'isaaw. Ilahi subxana wa tacala waa iskale jala wacala. Wuxuu le waa in min shayin ay maa min shayin shay ma jiro ilaaba hadduu jiro cindanaa agteenna waxaa ahaaday khasaa'inuhu kaydadkiisa ayaa ahaaday, furayaashiisa innaga ahayna. Wamaa nunaziluhu ma soo daadejinayno oo bimacnaa hal mar keliya ma tartiib tartiib baa loo soo dejiyaaye, ilaa biqadarin qadar mooyaane, qadarkaasoo macluumin la yaqaan. Yani wax walbaba annaga kaydkiisa hayn, hadduu roob ahaan laha innaga hayn, arsaaqdii wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun waa talayir, wax walba innaga hayna, laakiin hal mar hab la iskuma soo siinayo, qadar macluum. Nin walbaba nolosha waxbuu ku leeyahay, garaam baad leedahay gaara, waqti gaara kuu imanaya, maantana waxbaad helaysaa, Adoo ma aragtay 20 jira ay wax kasta inaad hesho laga yaaba, markaa 30 gaartay inaadan helin. Waxaa laga yaaba garaamka inuu 40 sano marka la gaaro waxaa isku soo aadaan, waxaa laga yaaba nambarada inay isku aadaan markaa 60 aad gaartid. Oo aragtay marka 60 uu gaaro cimaamad garab ka ridanaya, waxaa laga yaaba inuu intaasoo baqaara uu leeyahay ee isugu aaday, intii ka horeysana shiid uu iska ahaa. Waxaan Ilahi subxana wa tacala isku soo aadinaya. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaguu fi lard. Haddii risqiga addoommadiisa uu u fidin lahaa, qof walba wuxuu raba haddii hala sii, haddii la dhihi lahaa maxaad u baahan tahay hoo, oo qof walba milyan uu noqon lahaa milyaneer, labagaw fi lardi, dhulkay ku kibri lahaayeen, gardaray la iman lahaayeen, dulmi bay la iman lahayen. Laakiin Ilahi subxana walakin yunazilu biqadari maa yashaa, laakiin in go-an ayaa Ilahi subxaana wa tacaala uu ma aragtay uu Qur-aanka uu leeyahay, xataa lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarij calayha yadharuun. ولولا ما تن قرآن كله ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا أي أمة واحدة على الكفر، هذا لقى بقين، لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. جل وعلا marka wuxuu خزائنه inaga hayna bakhaaradiisa iyo furayaashiisa iyo khasnadihiisa inaga hayna. Wax kasta marka lasoo dejiya in yar wey. Marka inta kuu timaada macnaheeda maa booska inuu kusiiyo sharikadda inay kusiisa maahan, khasnada Rabbi bay ka timid. Marka waa in diinka Ilaahay priority uu yeesho. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: wa arsalnaa, waxaanu dirnay, alriyaaxa, dabaylihii baanu dirnay, lawaaqixa xaalayhin kuwii bacriminaya. Fa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min assamaa'i, samada xaggeeda waxaanu ka soo dejinnay, maa'an, biyo ayaanu ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu, waanu idinku waraabinay biyihii. Wamaa antum, idinkuna ma ihdina, lahu, biyahaas, bikhaasiniina, kuwii kaysada ma tihiin, ama bikhaasiniina, kuwii khasnadiisa haya ma tihiin, furihiisa idinkama haysaan. Ama marka Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyo kuwa meel gashan kara ma tihiin, waxaana Ilahi subxana wa tacala iskale. Idan aayaddanu waxay tilmaantay in dabayluhu ay gutaan wadiifad aad iyo aad u culus ama shaqo aad iyo aad u culus oo lagu magacaabo inay wax bacrimiyaan. Waxay tilmaamaan inay ka mid tahay icjaaska cilmiga ah ee waxaan maanta lagu magacaabo cosmic scienceska ama marvelous miracleska Qur-aanka ku jira, cajaa'ibta Qur-aanka uu leeyahay ka mid tahay in masaladan Qur-aanka maanta uu ka hadlayo uu scienceku uu iktishaafay amaba discovery lagu sameeyey laba qarnigii 20aad horaantiisi unbaa la ogaaday, fii xiin Qur-aanku uu sheegay wa arsalna riyaaxa lawaaqix, waqti aan dhoweyn la sheegayo. Haddaba mufasiriintu waxay aaminsanaayeen in dowrka dabayluhu ay gutaan ay tahay un keliya in xubuubtii wax lagu bacrimin lahaa inay usoo gudbiyaan geedaha, oo markaana kadibna uu dhaco systemkii la yiqiin ee wax lagu bacrimin lahaa. Laakiin aayadda jumladda ka dambaysa ma adkaynaysa, oo jumladda ka dambeynaysa waxaa yani ta ka dambaysa fa anzalnaa min assamaa'i maa'an, in dowrku inta inaanu ku ekayn baa marka la ogaanaya. Haddaba kelimad liqaaxan hadda la sheegayo, Ibn Faris luqada wuxuu ku leeyahay allaam waalqaaf waalxaa waa jirandiga aanu ka hadlaynay ayaantii markaan luqada Carabiga linguistigeeda ka hadlaynay. Wuxuu muujinayaa ixbaalu dakarin liunthaa, markii wax labihii wax dhadiga ay rimiyaan. Marka bacrimintu waa tan ayaa asal ahaan loo adeegsa kelimadaas. Walidaalika badanaa waxay ku badan tahay xoolaha loo adeegsadaa, waxay ku badan tahay geedaha loo adeegsadaa, intuu marka way bannaan tahay luqawiyin marka in la adeegsado. Walidaalika haddii dhulka uu aqbalo biyahan kusoo daatay kadibna dhirtu ay soo baxayso, systemka waxaa lagu magacaaba liqaax baa lagu magacaaba, luqa ahaan liqaax baa lagu magacaabaa, sida mathalan neefku uu aqbalo iyo wixii la midka ah. Haddaba macnahaas marka la tilmaamay, culimmadu marka waxay isku khilaafeen wa arsalna riyaaxa lawaaqixa tafsiirkeedu muxuu yahay. Alimaam Atabari fi tafsiirihi wuxuu leeyahay ahlucarabiyada waa isku khilaafeen buu leeyahay wasfi riyaax billaqx, hiya mulqixa laa laaqixa. Saan ognahay waa mulqixa, iyadaa wax bacrimisa, amaba mana aha mid iyadu markaa, yani waxaan ula jeedaa waxay mulqaxa iyadaa la bacrimiyaa ee laaqixa maaha. Mulqaxa baan ula jeedaa, laa laaqixa, mid iyadu wax bacrimaysan maaha. See suurtagal marka ku tahay? Yani bimacnaa hadalkaas waa tafsiirka marka uu keenayo marka ugu horeysa. Markaasuu leeyahay macaani laba macnoba marka waa suurtagal.
Labada macno ayuu u baxayaa. Midna wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in markay ciidda ay saa u dulmarto oo biyaha ay saa u dulmarto inuu liqaax u iman karo. Tafaasiir meelahaasuu gelaya, laakiin labada wajba waxaa ka xoog badan kii Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dabaysha intaan la gaarin tulqixu saxaab, dabayshu waxay ay bacrimisaa daruurta. Daruurta markay bacrimiso kadibna biyuhu isu rogtaa daruurtii, kadibna biyuhu waxay kusoo daataan dhulka. Macnahaasuu tilmaamay. Kadibna geedihii baa Ilaahay subxaana wa tacala ku bixinay, macaanidaa buu tilmaamay. Haddaba in yar markaan milicsano talqiix, marka bacrimin la joogo dhowr nooc baa la sheegaa. Horta xubaybaadkan wax lagu talqiixiyo waxaa loo yaqaanaa pollen grain. Marka dakar uu ka soo baxayo lab oo loo yaqaan antheris oo u gudbayo dhadigii stigmaska ahaa, processka dhacaya oo loo yaqaana pollination. Pollinationka marka waxay tilmaamaan talqiixuna daati buu noqdaa, isla dhirtii in markaa keligeed isbacrimin karto oo self pollination uu noqdo. Waxaa kaloo suurtagala laba kala duwan oo kala jaad oo kala nooca in bacrimintu ay dhex marto oo haddana la dhaho cross pollination. Labada marka waa suurtagal. Talqiix wuxuu ku iman karaa marka iyadoo xasharaad la adeegsan karo, insect pollination. Waxaa la adeegsan karaa oo kale shimbir, bird pollination. Waxaa la adeegsan karaa biyo, water pollination. Waxaa kaloo suurtagala haddana anemophily oo ah anemophily oo noocan haddaan u baxayna, dabayshu inay wax bacrimiso. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ogaadeen qarnigii 20aad horraantiisii markay ay ogaadeen. Bal waxaa la tilmaamaa xitaa dabayshu inay bacd al ashjaar 850 kilomitir meelay u jirto inay markaa bacrimintu ay ka bacrimin karto, ay ku samayn karto talqiixii luqwiye, say tilmaamaan scientifically. Haddaba marka waxaa la tilmaamay talqiixaas marka Qur-aanka uu tilmaamayo waa kan hadda ay iyagu iktishaafayaan. Walaalika waxaa kaloo la tilmaamay dowrka talqiixa. Marka le dabayshu waxay talqiixisaa ama ay bacrimisaa daruurta, marka leeyahay daruurta saddex nooc bay runtii markiiba ay roobka u keentaa. Nooc lagu magacaabo daruur iyadoo kulul iyo mid qabow oo intay isla falgalaan oo roobka u imanayo, iyo mid daruur danab tabaneed wadata iyo mid danab toganeed wadata oo markay saa isula falgalaan waa marka kahraba ay dhacayso. Waxaa dhacaya marka waa marka gugaca iyo onkodka iyo biriqdu ay imanayso. Nooca saddexaad waa nooca loo yaqaan waa kan arriyaax, markii dabayshu ay timaada kadib, waana kan keena roobka rasmiga markuu soo da'ayo. Macnahaas wey roobkuna. Marka dabaysha markay roob ay wadato laba nooc bay noqotaa. Midna waxay wadataa bukhaarkii bay wadataa, iyadoo dhanba madad baa u imanaya. Iyadoo keligeed meel taagan baa waxaa u imanaya daruuro kala duwan, cloudiska soo uray baa arkaysaa ay noqdaan wax marka meel isugu yimid. Taa marka roob bay soo wadataa. Haddii laakiin meel keliya ay taagan tahay, madad aan u imanin, wax usoo gurmada aanay jirin, daruurihii kale meesha ay taagan taa roob ma wadato. Walaahi Qur-aanka markuu leeyahay faanzalnaa min assamaa'i maa'an, fa'daa meesha la keenayo laqixa markuu dhaco, talqiixa markuu dhaco, fa'du waa fa tartiiba, markiiba roobku waa imanaya. Waana Qur-aanka mar kastoo dabayl la sheego waxaa daba taagan wahuwa aladii yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu libalad. Saxaabka araga marka markiibuu riman yahay, biyuu xambaarsan yahay. Suqnaahu libaladin mayit, dhul markaa waxba aanan oolin buu markii wuxuu kusoo daynayaa roobkii. Haddaba cijaaska halkuu kaga jira? Wuxuu kaga jiraa dhanka la tilmaamayo wadiifada ay gudanayso dabayshu ay gudanayso, oo ah inay talqiix uu jiro, in nabaadka dhirtuna ay bacrimin karto dabaysha, inay saxaabkii ay bacrimin karto, roobkan uu imanayo. Waana scientific phenomenon ama fact oo aan la ogaanin ilaa early qarnigii 20aad ee ma aragtay horaantiisi unbaa la ogaaday. Ilahay subxaana wa tacaalana waqtigaa buu sheegay, mima yadullu calaa diqat usluub alqur'aan ama Qur-aanka wuxuu tilmaamayo jala wacalaa. Marka wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay waarsalnaa, waxaanu dirnay, alriyaaxa, dabaylihii baanu dirnay, lawaaqixa xaalihin kuwii bacriminaya. Faanzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaai, samada xagga. Fa'da marka fa tartiib wey. Dabayshu markiiba markii wadiifadeeda ay gudato, ay saa u gudato, markaasaa roobka imanaya. Maaan biyaanu ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu, waanu idinku waraabinay biyihii. Wamaa antum, idinkuna ma ihidin, lahu, biyaha, bikhaasiniina, kuwii furayaashiisii haya ma ihidin. Innagaa hayna amaba markuu dhulka Ilaahi subxaana wa tacaala uu keeno kuwa haysanaya ma ihidin. Wainaa inagaa lanaxnu, inagaa, nuxyii, noolayna, wanumiitu, dilna, wanaxnu inagaana alwaarithuuna, dhaxlayna. Yani Ilahi subxana wa tacala isagaa noloshana bixiya, geeridana isagaa bixiya.
Haddana markii la dhinto kadib, wax alla wixii xoolaha hantiya Ilahi subxana wa tacala gacantiisa gelayaan, ama inagoo dhanba Ilaah haddana na dhaxlaya oo halkii aan u nimad baan u laabanaynaa. Wanaxnu alwaarihiina, macnahaas waa nacmaan markaa ay tilmaamaan culummada. Haddaba jala wacalaa marka wuxuu yihi: walaqad wallaahi calimnaa, waxaanu ogaanay, almustaqdimiina, kuwii horreeyey oo minkum idinka idinka mid ah. Walaqad wallaahi calimnaa, waanu ogaanay, almusta'khiriina, kuwii dambeeyey. Wa ina rabbaka, rabbigaana, huwa Rabbigaa, yaxshuruhum, kii ururinaya weeye, kulminaya. Inahu Rabbigaa xakiimun, allihii falsan weeye, caliimun, ee cilmi badan. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin. Arartii hadda suuraddan waxaan kusoo tilmaannay in uu jiro xadiid tilmaamaya xadiidkii aanu soo tilmaannay ee sufuufta salaada ka hadlayay, oo aan niri xadiidkaas nakaara shadiida ayaa ku jirta, Ibnu Kathiir suu tilmaamay, oo in aayaddu ay ka hadlayso sufuufta, qolada hore ku tukatay iyo qolada gadaal ku tukatay iyo qof walba qaradka uu tukanayo. Taan waan kasoo hadalnay. Haddaba muxuu yahay marka tafsiirka, ama maxay tahay culimmadu waxay ku fasireen tafsiirka kan? Culimada qaarkood waxay yidhahan walaqad calimna sideed qol buu alimaam Alqurtubi soo naqlinaya. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay: almustaqdimiina minkum fi lkhalq, kuwii horreeyey ee uumista ku horreeyey baanu ognahay oo ilaa maanta laga soo gaaro. Walaqad calimna almustaakhiriin, dadkan weli la abuurin oo gadaal ka iman doona Ilahay wuu ogyahay. Waa tafsiir koowaad. Tafsiirka labaad wuxuu yahay: walaqad calimna almustaqdimiina, kuwii hore u dhintay oo amwaadda waan ognahay. Walaqad calimna almustaakhiriina, kuwa weli nolol ay ku jirto ay noolo sida inagoo kalena waan ognahay. Waa si tafsiirka Ibn Cabaas iyo Addaxaak. Tafsiir kale wuxuu leeyahay: ciddii hormartay ummatu Maxamed waan ognahay, kuwa dambeeya oo weli xilligoodii aan la gaarin ummatu Maxamedna waan la soconnaa. Tafsiirkaas haddana Mujaahid baa iskale. Tafsiirka kale afaraad wuxuu leeyahay: almustaqdimiina minkum, taacada kuwiina ka hormariyay, almustaakhiriina, kuwii macaasida ku haran waan ognahay. Tafsiirka shanaad: fi almustaqdimiina minkum, sufuufta dagaalkana safka hore kuwa jooga, walmustaakhiriina, kuwa gadaal jooga waan la soconnaa. Waa tafsiirkii Saciid ibnu Musayib wey. Tafsiirka lixaad: waanu ognahay almustaqdimiina, kuwii jihaadka ku shahiiday, walmustaakhiriina, kuwan weli la dilin waan la soconnaa. Tafsiir waa waxaa yidhi alimaam Alqurdi. Ta kale toddobaadna: walaqad calimna almustaqdimiina, khalqigii oreeyey baan ognahay, walmustaakhiriina, khalqigii dambeeyey baan ognahay. Qowlka waa qowlka waxaa iskale Ashacbi. Ka sideedaad: almustaqdimiina fi sufuufi asalaa walmustaakhiriina fi sufuufi asalaa bisababi الnisaa. Waa qowlkii hadda alimaam Asiyuuti uu maaragtay fi Alitqaan uu ku sheegay, isaga oo runtii weheshanaya amaba shinsanaya hadduusan sheegin dabcan xadiidkii hadda aanu tilmaamay Abu Hureyre laga wariyay, Abu Mujlis sanadkiisa uu gelayay, la tilmaamay xadiidkaasi inuu xadiid markaa nakaara marka ay ku jirto. Walaqad khalaqna alinsaana, wallahi walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, min salsaalin, min salsaalin, waxaanu ka abuurnay dhoobo adag baanu ka abuurnay oo jilay ah, taasoo min xama-in ka ahaatay dhoobo iyadoo madow ah, xama-aasoo masnuunin ay mutaqayirin doorsoomay. Taa ayaanu insaankii ka abuurnay. Waaljaanna ay wakhalaqna aljaanna, jinkiina waanu abuurnay. Khalaqnaah, waanu abuurnay, min qablu, hor baanu abuurnay, horay baanu abuurnay, min naari samuumi, naartii gibileyda ahayd ee kulaylka badneed oo jirka iyo gibilka ka dhex dusaysay baanu ka abuurnay. Haddaba waxaa la tilmaamay process of creation, ijraa'aadka uu soo maray abuurka la abuuraya Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu saddex ahaa. Marxalada koowaad, kow horta turaab buu ahaa, ciid buu ahaa. Ciiddaas waxay isku rogtay tiin, dhoobay isku rogtay. Dhoobadaas waxay noqotay marka wax uraya, natin ah, aada u uraya. Way raagtay dhoobadii, waxay isku rogtay aswad, mid iyadu madoow. Waa marka Qur-aanka uu leeyahay uu tilmaamay marxaladda min xama-in masnuun, marka la tilmaamay markaa wey. Kadib dhoobadii way qallashay. Qaleylka ay qallashay baa wuxuu noqda marka jilay. Jilaygan oo aragtay marka ashuunka ama dheriga laga sameeyo wuu dhawaaqaya, salsaalka macnaha wey. Luqada Carabiga iyada waratay sal sal, arag saad laam saad laam, mima yadul Dhawaqa xitaa iyadaa wadato luqada carabiga. Idan marka Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay waxaanu ka abuurnay sidaa. Marka salsaalku waa dhoobada markay adkaato, dhoobadu markay adkaato oo ah jelaga ay noqoto oo kale wey. Xama-una dhoobadu markay madowda ay madow ay tahay wey. Masnuunkana waa marka intuu wixii ay uraan mutaqayir ay noqdaan oo doorsoomaan, marka chemical wixii isrogeen wey. Halkaasaa laga soo abuuray. Marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyadoo dulmara waa tan oo qaarna na soo mareen, iyadoo faahfaahsanna na soo mari doonta insha Allah. Ilahay marka wuxuu yihi walaqad wallaahi khalaqnaa waxaanu abuurnay alinsaana insaankii baanu abuurnay min salsaalin baanu ka abuurnay dhoobo adag oo jilay ah, taasoo min xama-in xaggeeda ka ahaatay dhoobo iyadoo madow ah, taasoo masnuunin mutagayirin doorsoon. Waljaanna jinkiina, wakhalaqna aljaanna jinkiina waanu abuurnay, jinkiina waanu abuurnay buu rabbilcaalamiin yidhi. Min qablu hor baanu abuurnay, min naari samuumi naartii iyadu gibileyda ahayd baanu ka abuurnay buu rabbilcaalamiin leeyahay. Marka min qabluda maxaa loola jeedaa? Ay min qablu, ay min qabli khalqi aadama, Aadam intaynaan abuurin ka hor ayaanu marka ayaanu abuurnay buu rabbilcaalamiin leeyahay. Marka jinka la tilmaamaya Alxasan Albasri wuxuu tilmaamaya Ibliis buu yidhi. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuray intaan Aadam la abuurin ka hor. Jaanna waxaa lagu magacaabay maadaama ishu aanay qabanayn, ishu maadaama aanay qabanayn. Waana la tilmaamay xadiid saxiixa wuxuu ku soo aroora Muslima, markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuray Aadam, uu abuuray Aadam calayhi salaam, jannada looga dhex tegay intuu Ilaahay doono. Kadib Ibliis wuxuu bilaabay inuu saa ugu dulmeereysanayo, wuuba ka dhammaan waayaba. Markuu arkay kadib waxaa u soo baxday inuu yahay, waxaa u muuqatay Aadam buu runtii uu daraaseeyey Ibliis, waagaasuuna daraaseeyey, waagaasuu noocan maa si fiicanna ugu qaylay, afarta geesuu ka maray. Waxaa u soo baxday inuu yahay insaanan laa yatamaalak, khalqi aan ishanan karin markuu xanaaqo furka tuuranayo, ama laa yatamaalak markuu waswaas isaga dhan isku dhex yaacayo. Halkaas wuxuu dareemay nuqtatu dacf inay jirto, waana meesha ila alaan Ibliis uu rabo markuu rabo inuu xadka kaa tuuro, xanaaq buu markiiba kugu shidayaa, inaad carootid buu ka shaqaynayaa, waswaas buu ku maaragtay 24-ka sac brograamyo madaxa kuu gelinayaa. Pointigu ogaado wuxuu is yiri ninka kan inaad la dagaalantid wey, laakiin halkee kala dagaalami kartaa? Yutiif buu le xadiidka waa Muslim ogo, saasuu ugu dul wareegaya. Intuu dul wareegay wuu daraaseeyey psychologigan, waxbaa uga baxsana, cilmi badan buu lahaa. Afarta gees markuu naga fiiriyey buu abuna Aadam maalinkaa daraasay, innagana meesha marka raacsanna. Hadda macnahaas way macnaha la tilmaamay. Annaar asamuum markuu ariix alxaara waa dabaysha aad iyo aad u kulul ee iyadu dadka dilaysa, waa midda iyadu qiiqa aan wadan sida la tilmaamo, markaa jirkana markaa geli karta sida markaa muuqata. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala macnahaasuu marka noo tilmaamay jala wacala. Marka aljaan iyo aljin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay timi aljaan marka la dhaho waa abuljin, waa halkii jinku uu ka yimi sida la tilmaamo. Ibliisna Abu ashayaatiin, shayaadiintu aabba u yahay. Jaankuna wuxuu aabba u yahay jinku aabba u yahay. Marka furuuqda tirada badan Alimaam Alqurtubi na soo marto noona iman doonto, waxaan u daynaynaa marka la gaaro biidn illah suurat aljin, suurad gaar uu leeyahay, iyo suuratu Saafaat bilowgeeda iyo biidn illahi subxaana wa tacaala ma hor dhacayno. Jala wacala marka wuxuu leeyahay wadkur xus id waqti qaala rabuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu khaaliqun kii abuurayaan ahay basharan bini aadam baan abuurayaa, min salsaalin dhooba adag baan ka abuurayaa, oo min xama'in mid madow xaggeeda ka ahaatay, oo masnuunin iyadoo doorsoontay. Fa idaa sawaytuhu markaan ekeeyo, wanafakhtu aan afuufo fiihi insaankaas min ruuxii aniga ruuxdayda, faqacuu idanna hoobta oo u dhaca lahu insaankaas saajidiina kuwii u sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum idaylkood ama kulluhum dhammaantood ajmacuuna idaylkood iyagoo aan kala harin, ilaa ibliisa Ibliis baanaan sujuudin. Marka Ibliis haddii la dhaho Ibliis malaa'igtu ka mid ahaa, ilaa ibliisa Ibliis baanaan sujuudin baa la abaa buu diiday. Ibliis haddaan leenahay malaa'igta shaqa kuma lahayn oo khalqi kalu ahaa, ilaa ibliisa laakiin Ibliis abaa wuu diiday an yakuuna inuu ahaada maca asaajidiina kuwa sujuuday. Marka istithnahaas waa muhiim.
Wuxuu xadidayaa istithnaha lugawiga ah, marna munqatica ah, marna mutasilka ah, macnaha aad u socotid buu xadidaya. Marka ilaa ibliis haddaad iska dhahday ibliis mooyaane, markaad malaa'igta aad ku tirisay, laakiin ibliis haddaad dhahday ibliis marka lagu laabaya shanigiisu abaa wuu diiday markaad leedahay, markaa malaa'igtii markaa ka mid maaha wey. Qaala ibliisu, qaala marka wuxuu yidhi dheh Ilaahi subxaana wa tacaala: yaa ibliisu, ibliisow, maa laka, maa habata laka, maxaa kuu sugnaaday, anlaa takuuna aadan u ahaanayn maca asaajidiina kuwa sujuudaya la jirkooda. Ayadahan marka waan dul maraya, maxaa yeelay acraaf alacraaf bay nagu soo mareen, baqaray nagu soo mareen, marka wixii cusub un baan dul istaagaynaa. Maa laka, maa habata laka, maxaa kuu sugnaaday, anlaa takuuna aadan u ahaanayn min asaajidiina ama maca asaajidiina kuwa sujuudaya la jirkooda, maxaad u ahaan weyd? Qaala marka wuxuu yidhi: lam akun anugu ma ahaanin liasjuda kii u sujuudaya libasharin bini aadam, bini aadamkaasoo khalaqtahu aada abuurtay min salsaalin dhooba adag oo jilay ah, oo min xama'in mid madow xaggeeda ka ahaatay, oo masnuunin iyadoo doorsoontay masnuunin. Qaala marka Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: fakhruj, haddaba bax, minhaa jannadii ka bax, fa innaka adigu rajiimun mid la fogeeyey baa tahay, wa ina calayka adiga dushaada waxaa ahaaday allacnata lacnadii baa ahaatay ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi aljazaa'i, maalinka abaalmarka ilaa laga gaaro lacnad baa ku saaran. Qaala marka wuxuu: rabbi yaa rab, andirnii haddaba ii koro, fa andirnii ii koro isug ilaa yowmi yubcathuuna, maalin khalaa'iqda laga soo saarayo. Qaala marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: fa innaka adigu ibliisow min almundariina, kuwa la kortaad ku jirtaa, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalinkiisi ilaa laga gaaro almacluumi ee la yaqiin. Qaala marka wuxuu: rabbi yaa rab, bimaa aqwaytanii, bisababi maa aqwaytanii, luminta aad ilumisay sababteeda, la usayinanna qurxiye oo qurxiye lahum iyaga fi lardi dhulka u qurxiye, wala uqwiyannahum waan luminayaa oo luminayaa ajmaciina dhammaantood, cid aan ka tegay male, ilaa cibaadaka addoommadaada mooyaane, oo minhum iyaga ka mida addoommadii almukhlasiina iyo almukhlisiina laba qirow, almukhlasiina ee iyagu markaa la khaalis yeelay, adiga intaad xulatay adiga aad gooni ka dhigatay, ama almukhlisiina ee adiga kuu baraxtirayay cibaadada, kuwaa mooyaane inta kale anaa ku tegaya buu yidhi. Intaaba marka yidhi. Haddaba dabcan meeshan waxaa muuqata nabiyullaahi xiwaar baa dhex maray Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ibliis, jaanis baa la siiyey in lala hadlo, taana inaga darsi noogu jirtaayo qofkaad isdiidantiin meel wada fariisto wada hadlay, oo ibliis oo shaytaan kabiir ah ayaa jaanis la siiyey inuu hadlo. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala fidna uu soo diray ahayd iyadoo faahfaahsan wayna soo martay, bal suurat alacraaf waxaa nagu soo maray: fahbit minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min assaagiriin. Markaasuu yidhi isna uu hadlay: fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma laaatiyanahum min bayni aydiihim ومن khalfihim can aymaanihim can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Afarta gees, afarta barjaalan kasoo abaaraya buu yidhi. Waa bayna aydiihim horay oo gadaal buu sheegay oo midig buu sheegay oo bidix buu sheegay, dhulka isagaaba joogay. Ibliis hal meel buu ka tegay bes, kor ma sheegin, ma dhihin wa min fawqihim lagama hayo ibliis, maxaa yeele waa meesha adiga Ilaahi subxaana wa tacala in ka dhex gala markaa ma laha. Laakiin hadduu xaggaa naga xigsan lahaa xagga samada, ducadeenna isaga isbaaro u dhigan lahaa, laakiin ma dhicin. Ilahi subxana wa tacala uu naga badbaaday, taa lama siin. Marka ibliis afar meel buu sheegay. Marka waxaa laga yaabaa adoo socdan xaggana waxbaa ka arkaysa, xaggana waxbaa kaa soo geli karaa, gadaalna waxbaa kaa soo geli karaa hore, laakiin samada inaad gacmaha ridatid baa lagugu talagalow. Haddaba meeshan marka sujuudan ibliis uu sujuudayo soo maaha, marka sujuudda soo lama diidin bini aadam in loo sujuudo, sujuudda Ilahi subxaana wa tacaala ayaa xaq u leh, soo lama dhihin. Haddaba leesh, haddaba sujuuddu sideedaba marka la diidayay ee la yidhi bini aadam yaanu bini aad makhluuq yaanu makhluuq u sujuudin markii la lahaa, waxaa laga baqay sujuuddaasu inay keento cibaado, inay keento sada dariic ahaan wey, cibaado inay keentaa la diiday. Laakiin cidda amarka hadda la siiyey ee la yidhi kulluhum ajmacuuna, dhammaantood way sujuudaan, waa malaa'ig, malaa'igna loogaga baqi maayo inay shirki ku dhacaan, maxaa yeele waxaa loo abuuray cibaadaba loo abuuray. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun, ilahay maba caasinayaan. Laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun, ilahay hadalka kalama hormaraan. Yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeenii maalin tasbiix ba wadaan, maba noogaanba. Laa yas'amuun watalleh. Marka malaa'igta waxaaba loo abuuray cibaada, loogaga baqi maayo. Marka sujuuda waana imtixaan, taaba macno.
Ama in la yidhahdo waxaanu shariica horey ahayd, shariicadanna waa shariica hadda laysaga qiyaas qaadan maayo. Soo nama soo marin qisat Yuusuf? Ha, markii ay soo galeen oo aabe labadiisa waalidkii iyo walaalihii markay usoo galeen oo kharuu lahu sujadan baana soo martay, sooma? Shariica hore ay shaqo kuma lihin. Marka qodobka saddexaad, axkaamtan samaday ka dhacday, axkaamu samaa, samada waxa ka dhaco loogama qiyaas qaadan karo axkaamta ardada wixii ka dhaca loogama qiyaas qaadan karo. Waa takhriijaadka saddexda uu sheegay Ibn Cashuur raxmatullahi caleyh jala wacala. Marka wuxuu leeyahay intaa markay soo dhex martay kadib, qaala wuxuu rabu alcaalamiin: haadaa kanu siraatun, waddo weeye, calaya ay ilaya, aniga xaggayga, mustaqiimun u toosan. Tafsiirka inaad dhahdid oo calaya bimacnaa ilaya inaad ka dhigtid, waa waddo aniga la iisoo mara oo wada dariiqii ikhlaaska addoommadu ay soo marayaan. Ama haadaa kanu siraatun, waddo weeye, calaya anaa isku ilzaamiy, aniga isaaran, waddadaasoo mustaqiimun toosan, oo ah inaan addoommadayda mukhlisiinta ah aniga keliya ii barax tiray cibaadada, inaan aniga hago oo aniga keliya ii caabudaan, oo wadda aniga aan isku laazimiyey. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka kugama sugnaanin Ibliisow calayhim iyaga dushooda sultaanan wa xujo ilaa man ittabac, cidda ku raacday mooyaane, min alghaawiina, kuwa lunsan. Mid lunsan adiga isaga kaa dabafayl waa meesheeda, laakiin addoommadeeda ma bedeli kartid. Wa ina jahannama, kuwa lumana, wa ina jahannama, jahannamana lamawciduhum, ballantooda weeye kuwa lumay, ajmaciina, dhammaantood. Kuwa lumay oo adiga aada duufsatana jahannama u ballana. Lahaa, jahannama waxay leedahay, sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin, albaab walbaba, minhu iyaga xaggooda xaaluu ka ahaaday waxaa u ahaaday juz-un, qeyb saami baa u ahaaday, qeybtaasoo maqsuumun la qeybiyey. Jahanamana toddoba albaab bay leedahay. Guruubkana inta saa loo qaybay, albaab walbaba qeyb iyo saami go-an oo loo qoondeeyey ayaa jira oo waxaa ka gelaya qolyaha baa ka geli doona. Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayuu yidhi jala wacala. Waana marka waa markii dabcan Ibliis waxba aanu la harin, Ilaahay subxaana wa tacaala buu cayaanan bayaanan u leeyahay: anaa aqaan inaan shaqo ka qabto, anaa aqaan, laakiin qol waxaa ii daran qolada. Walidalika Ibliis loogama badbaado ila bilikhlaas. Ikhlaas intuu jiro marka laga badbaadi karo iyo Ilaahay subxana wa tacala la isku xiro. Haddaba likulli baabin, culimada qaarkood waxay leeyihin marka jahannama maaha sida ay ma aragtay engineeringly si earthly uma samaysano dhul ahaan, engineeringly waa imtixaanta albaabadeedu saasay isu dul saaran yihiin sida marka la tilmaamay. Bimacnaa marka likulli baabin likulli tabaqa qaar baa marka ku tilmaamay oo tafsiirkaa la geliyay. Ama in ay leeyihiin xataa waa min baab, waa luqaday ka mid tahay, laakiin albaabadeedu intaa way ka badan karaan. Laakiin Qur-aanka intaasuu noo sheegay metaphorically iyo meel kale la aadimayna saanay ahayd iyo majaaz bay ahayd. Qur-aanka toddoba albaab buu noo sheegay, albaabbana ka ay marka geli doonaan, waa sida marka la tilmaamayo. Marka akthar culamaa in jahannamo ay darakaat leedahay, yani saad garan kartaan, bimacnaa waxa la tilmaamay waxay tahay markii la joogo baabul janna, marka la joogana darajaat baa la sheegaa, markii naar laga hadlaya darakaat baa la sheegaa. Marka darakaadka la sheegay waa hoos marka loo baxo, hoos marka soo bilow ilaa meesha sare laga yimaado, iyo jannaadka oo haddana kor u baxay. Habkaabay marka ay markaa ay culummadu ay tilmaami jireen, nusuustan oo runtii laga fahmi karaa. Ama in la yidhaahdo daragan hebel baa degan, kanna hebel baa degan, kana hebel baa kanna darag, adaraka alawal maxamediyuun baa iskale, daraga kalena Yahuudda baa iskale, waxay ka mid tahay takalufka runtii badanaa ay galaan bacd almufasiriin. Jala wacala haddana wuxuu yidhi intaa marka laga soo hadlay oo uu yidhi qaala, uu yidhi: hada kanu siraatun, waddo weeye, waddadaasoo calaya ilaya, aniga xaggayga, mustaqiimun u toosan, ama calaya aniga isaaran, waddadaasoo mustaqiimun toosan. Ina cibaadii, addoommadeydan, laysa laka kuguma sugnaan calayhim iyaga sultaanin wax xujo ah ilaa man ittabacaka, ciddii ku raacday mooyaane, oo min alghaawiina kuwii luunsana. Wa ina jahannama, jahannamana, lamawciduhum, ballantooda way, ajmaciina, saa xaalay dhan yihiin ama iyagoo dhanba. Lahaa, waxay leedahay jahannama, sabcatu abwaabin, toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin, albaab walba waxaa u ahaaday, minhum iyaga xaggooda xaalay ka ahaadeen, juz-un, qeyb, qeybtaasoo maqsuumun la qeybiyey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannaad bay dhex ahaadeen, iyo wacuyuunan, ilal iyagu markaa iska burqanaya, ilal dureeraya Ilaahay subxana wa tacala dhex dhigay. Ilal baa la sheegay, waa webiyada afarta ah: webi biyo ah iyo webi khamro ah iyo webi canab ah, ula jeeda, waxaan ula jeeda casal ah oo malab ah, iyo webi laban ah oo caano ah baa Ilahi subxana wa tacala meesha ku sheegay fi lqur'aan alkariim.
Walidaalika cuyuunta fi suurat alinsaan keliya waxaa lagu sheegay alkaafuur, alzanjabiil, alsalsabiil baa lagu sheegay. Marka la joogay suurat almutafifiin waxaa lagu sheegay annasiim baa Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Yuqaalu lahum marka waxaa le udkhuluu gala, haa jannaadkaa gala, bisalaamin ku gala nabadgelyo, aaminiina xaalataan kuwii aaminiina, wax idin taabanaya iyo wax idinla hadlaya markaa malaha, Ilahay baa idin badbaadiyey. Wanasacnaa waxaanu siibnay maa fii suduurihim laabyadooda wixii dhexaaday oo min ghillin xiqdi ah, ikhwaanan xaalayin kuwii walaalo ah, calaa sururin sariirya dushood xaalay ahaadeen, mutaqaabiliina xaalayin kuwii iska soo horjeeda, laa yamasuhum ma taabanayo fiiha jannaadkii nasabun daal, wamaa hum mayaan ahaanin minhaa jannadii bimukhrajiina kuwii laga bixinayo. Halkaa Ilaahi subxana wa tacala waxaa la sheegay kow nicmada koowaad fii jannaati wacuyuun. Laba waxaa la sheegay dukhuuluhum aljanna biamnin wa amaan wa silmin wa salaam. Saddex waxaa la sheegay markay jannada gelayaan iska gal maahane, laabaha waxay xambaarsan tahay oo qilli iyo xasada extracted waa laga saaray, laabtii oo maran oo xaaran oo xumi iyo xasad xiqdi iyo xumaan midna aanan wadan bay Ilaahay subxaana wa tacaala hortagayaan oo jannada saas u gelayaan. Tan waxaa laga qaadanaya marka qof qalbigiisa qilli uu ku jiro, xasad iyo xiqdi, inuusan janno gelin. Qof xiqdi wada maxaa jannada waxaa loogu talagalay qof aan xambaarsanayn xiqdi iyo xasad aan xambaarsanayn, qofkaasaa loogu talagalay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xasadka iyo xiqdigaa si loo zuuliyo, horta qofka inta yaroo muminiin dadkoo dhanba waxbaa qeyb baa ku jirta, midku isagu bahasha ay qarqisay waa meesheeda, laakiin inta yar wax kusoo hartay intaa laga xiyubo laga saaro, qalbigoo nadiifa oo wax xiqdi qilli aanan wadan baa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada markaa ku tuuray. Kadibna taa waxaa kuu wehliyey marka meesha la gala kadib oo jannadii Ilaahay dadka uu geliyo, haddana waxaa lihi laa min ghillin ikhwaan, walaalo ukhuwada arag, haddana weli jannadii ku daba taaganta. Meesha waxaa laga qaadanaya ukhuwo walaaltinimo inaanay jiri karin iyadoo qilli uu jiro. Waxaan ka qaadanaynaa balaaqiyan walaaltinimo inaanay jiri karin adoo qof xasdaya, qof si cololaytamaya, wax u diidan ka daba qaadanaya, walaaltinimo jiri karta. Marka ukhuwada rasmiga, xataa tan biological, adiga midkaad wada dhalateen, kuwa wada dhalateen xitaa haddii qilli uu jiro, walaaltinimadu saafi maaha, waa iska sheegasha un keliya. Ma waxaad u gurmanaysaa marka lagu soo duulo un keliya, markuu nacfi u baahan yahay iyo markuu horumar sameeyo waa inaad baaraka Allahu fiik tiraahdaa oo garabkiisa istaagtaawo. Haddana Ilahay wuxuu yihi calaa surur bay dul fadhiyaan, mutaqaabiliin. Ilahay mutaqaabiliin maxaa loo keenay? Maxaa yeelay hadalka ma qurxana, nina hadduu xagga usii jeeda kan kalena labada qadaadka markay istusaan oo ay sii kala jeedaan faa'iido ma leh. Laakiin mutaqaabiliina badana qofka aad diidan tahay wejigiisa ma fiirin kartid, sibay kugu adag tahay inaad wejigiisa waad leedahay, yani carab waxaan la gaar heera xitaa hadduu iga soo horbaxo xitaa inaan fiiriyo ama indhaha la raaca ma ogoli baad leedahay. Marka mutaqaabil waa maxay? Qalbiga waxba kuma jira wey. Dad markaa isjecel oo ukhuwo ay ka dhexayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay walaaltinimadaa wey. Haddana waxaa sii weheliya laa yamasum fiiha nasab, adduunyadan tacab iyo kadax iyo orod iyo dhib baa loogaga tegi sooma xagga ma jirto. Wama waatan luguubna waatan aayad kale leedahay wamaa hum minha bimukhrajiina, contractigii baa kaa dhamaaday iyo bax iyo lagu cusboonaysiimayna ma lahane, weligaa iska joogo, waa eternality. Taana waa nicmo meesha ugu weyn. Wailaa huna